Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qaybteenna, qaxar iyo dhibaatiya malaa qulub ma joogeene, qalalaase iyo may jireen qayladhaantani, qabqab dhaafe waagii baryaba qiiq ma huriyeene.
Waa kulan aad u qurux badan, waa cawayska Hargeysa ee xarunta Maaxda Aqoonta oo toddobaadkan marti uu yahay Brofeser Maxamed Yuusuf Xasan Iqra, isagoo mowduuca toddobaadkani uu yahay iskoysyada nolosha ee lagu kala leexdo. Aqoon isweydaarsigan oo ay ka soo qayb galeen dhallinyaro, aqoon-yahano iyo weliba dad aad u qiimo badan oo madashani soo buux dhaafiyey xarunta Maaxda Aqoonta ayaa waxa uu kulankani ku furmay sida tan.
Maaxda Aqoontu waa fikrad ku dhisan daddhis heer qof iyo heer qoys iyo heer bulsho intaba, oo ay tahay ujeeddadeedu in ay dadka ku faafiso oo ay markaa maaragtay gaadhsiiso aqoonta, isku filaanshaha iyo isku kalsoonaanta iyo wada shaqaynta, iyadoo aan markaa maaragtay halkan aynu uga dan leenahay gurigan brifatka gaarkaa inaynu wax ku bilowno, laakiinse aynu uga baxno xarumo aynu leenahay oo dadku ay leeyihiin oo aan markaa maaragtay kiro ahayn ee dadku iska wada leeyihiin. Insha Allahu tacala aqoonta aynu ku kala kororsanno, kula kulanno aqoon-yahankeena kala duwan, ama kuwa diinta ama kuwa aqoonta maadiga ama kuwa dhaqanka, noocay doontaba ha ahaatee. Caawa waxaa inoo martiya Sheekh Maxamed Yuusuf Xasan, waxaan ujeeda Professor Maxamed Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Professor Iqra, oo ay ii tahay nasiib wanaag inaan caawa halkan garab fadhiyo. Jirto aan magaciisa iyo in badan maqlaayay iyo waxqabadkiisa, laakiinse aanay hore u dhicin inaan madal soo wada fadhiisanay. Halkii aan anigu isaga wax inooga sheegi lahaa, waxa fiican marka ugu horeysa profesorka intaanu inoo bilaabin barnaamijkiisa. Barnaamijkiisa caawa waxa weeyaan isgoysyada tubta nolosha, isgoysyada tubta nolosha. Isagaa inoo sharaxi doona. Habase haatee intaynaan halkaa gaadhin, horta waxaan doonaya Professor Iqra ama Professor Maxamed Yuusuf Xasan inuu bal hadda wax yar inooga sheego backgroundkiisii iyo sooyaalkiisii.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Xasan ayaa la yidhaa, loo kalina waxaa la yaqaanaa Maxamedow Yuusuf Xaaji Xasan. Waxaan ku dhashay agagaarka magaalada Hargeysa, dabadeedna malcaamadii Hargeysaan ka galay iyo dugsiyadii wixii jaamacadda ka soo sokeeyey. Dabadeedna markay ahayd 1982-kii waxaan ka graduate garoobo igu horreysay jaamacaddii Ummadda ee La Foole la odhan jiray. Markaa majorkaygu wuxuu ahaa mathematics, minorkayguna wuxuu ahaa physics. Xagga shaqada wixii aan ka soo shaqeeyey gooni baan ka dhigi doonaa, iyana waan idiin sheegi doonaa. Laakiin waxa iigu xigtay waxaan galay program ay waday New York University, New York State University, oo ahaa business administration. Markaa graduate study un baan halkaa ku sameeyey. Dabadeedna waxa iigu xigay dhinaca waxbarashada markaa raaco San Francisco State University, jaamacad la San Francisco ku taalla, ayaa waxaan ka bilaabay master pure mathematics. Mathematicsku way kala duwan yihiin, mathematicska iyo statistics waa kala laba. Mathematicskuna pure iyo applied bay kala leeyihiin. Markaa pure mathematics bay ahayd, waa theoryga mathematicsku ku dhisan yihiin. Markaa markii dambena PhD dii waxaan ku sameeyey jaamacad la yidhaahdo University of California, taasna majorkaygu wuxuu ahaa applied statistics. Markaa xagga waxbarashada, waxbarashadaydii caynkaas ayay ahayd. Digriigii hore ee mathematicska iyo physicska ahaa undergraduate-ka ahaa, graduate study business administration, master pure mathematics iyo PhD applied statistics ah ayuu ku dhammaaday. Markaa xagga waxbarashada, xagga waxaan u jeedaa shaqada, Markii aan ka soo baxay Lafoole, waxaa laygu qoray institute-ka Burco. Markaa waxaan macallin ka noqday institute-ka Burco anoo markaa ah fresh markii aan Lafoole ka imi. Waxaa kaloon iyadana wax ka dhigay dugsiga Burco ku yaala ee la yidhaha Sheekh Bashiir ee secondary-ga. Marka halkaa sida caadiga ahayd mathematics iyo physics ayaan ka dhigi jiray. Meel walba example baan ka soo qaadayaa meelaha dhowdhow. Ardaydii berigan wuxu dhigay waxaa ka mid ahaa ee igu horreysay nin siyaasadda ku jiro oo la yidhaha Maxamuud Xaashi Cabdi, laakiin hay weydiininaya makiinaa weynaa wakhtigaa, taasi waa su-aal kale. Laakiin ninkaas anna La Foolaan markaa ka soo baxay, isna secondary-ga Sheekh Bashiir buu ku jiray. Dabadeedna markii aan ka imi halkaa, waxaan imi Maxamuud Axmed Cali. Waxaan wax ka dhigay Maxamuud Axmed Cali iyo qayb ka mida Faarax Oomaar. Maxamuud Axmed Cali ardaydii markaa ku jirtay ee form four-ada ahayd khaasatan waxaa ka mid ahaa ninka Mustafa Cali Ducaale, waa garanaysaa, iyo Xagla Toosiye ayaa ka mid ahaa. Labadaasaan idinka magacaabaya, laakiin way badan yihiin oo magaaladii joogaan. Markii markaa waxaan haddana lay bedelay dugsiga sare Berbere laydhaa Bursade. Bursade ayaa iigu dambeeyey meelaan wax ka dhigo dugsiyadii waddanka. Waxaan dabadeedna waan ka baxay waddanka, Maraykan baan tegey. Markaa Maraykan markii aan tegey, waxay leeyihin Maraykanku dhaqamada xagga waxbarashada in badan bay caalamka kale ku kala duwan yihin. Haddaad tiraa iminka kaboolaa noqonaya, iskama toli kartid kabaa, laakiin wax credential la yidhaha imtixaanka kaboolayaasha lagaa qaadaya. Haddaad dabeed baasta unbaad markaa kaboolo noqon karta, haddii kale noqon maysid. Marka markii aan galay Maraykan, secondary baan wax ka dhigi jiray. Teaching credential inaan secondary-ga wax ka dhigo ayaan markaa imtixaankiisii baan qaatay. Waxaan markaa wax ka dhigay, yani waxaan usoo qaadayaa waxyaabahan importance-ka ay leeyihin ama muhiimadda ay leeyihiin aynu isku xidhxidhi doonna hadhowto. Iskuul ku yaala San Francisco oo la yidhaha, waxaa la yidhaahdaa San Francisco University, waxaa la yidhaahdaa San Francisco University School High School. Wuxuu ahaa beriga Maraykanka iskuullada ugu qaalisan ayuu ahaa. Nimanka kambaniyada batroolka degan San Francisco ee caalamka u kala wasaaca markaa carruurtooda inta badan ku jirtay. Markaan qiyaasa markaa secondary-gii aan halkan ka dhigi jiray iyo secondary-gaas aan ku bilaabay markii dambe, waxa quality-giisu sarreeyey marka dhinaca theory-ga laga eego. Theory-ga waxaynu u jeednaa de haddii Carabi la yidhaahna waa nadariyad, haddii kalena waxa weeyaan yacni tadbiiqa. Marka laga tago waxaan kale la dhigayo, kuwanaa ka sarreeyey. Af Soomaalina waa lagu dhigi jiray. Markaa markaan qiimeeyey ardayga ka baxay berigaa iskuulladan, jaamacadaha Maraykanka hadduu galo, labada sannadood ee hore waxba mu akhrisan, waxay noqonaysaa inaan waxba akhriyin, ama physics-ka, biology-ga, chemistry-ga, mathematics-ka. Tan imika anuu ka hadli maayo, aqoon badan uma lihi, laakiin waa taa beriga aan dhigi jiray. Laakiin waxay ku kala duwanaayeen, iyagu waxay leeyihiin wax layskama dhigo ilaa waxa lagu dabaqo la sheego xagga tadbiiqa. Markaa qofkii wuxuu garanayaa waxani wuxuu yihi. Haddii maalan intiina badan inay iskuulle ka baxdeen baa laga yaabaa oo yacni aa soo qaadateen yacni waxyaabo yaryar oo analytic geometry iyo waxaa dhacda maalan linear equationska yaryare caadiga ah ee lagu soo qaato dugsiga dhexe. Markaad idinku qaadataan, waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhaha slope-ku waa maxay, inaad tidhaan waxaa lagu soo saaraa y two minus y one divide by x, intaasun. Laakiin maxay qabataa haddii lagu yidhaha, garan maysid, way adagtay, laynooma sheego. Laakiin marka halkaa la joogo oo kale, waxaa la odhanayaa haddii aad taxi kiraysato oo marka ugu horraysa uu ku yidhaahdo waxaan ku charge garaynayaa intaan taaganahay 1000 shilin, kilomitirkiina 2000 baan kaa qaadaya, labadaa kun baa slope-kii iyo ardaygii. Markaa taasaa loo sheegaya. Markaa uu fakirayaa, wax kaluu keenayaa ardayga. Markaa dhinaca applications-ka aada ugaga wanaagsanaya. Taa markii dambe jaamacaddii San Francisco State ee markaa mathematics-ka aan waday, waxaan Markaan ka graduate garoobay, sanad iyo bar meelaha ayaan mathematics instructor ka noqday markaa jaamacaddii, oo markaa aan dhigi jiray course-yo mathematics-a. Dabeedna waan ka wareegay. Californiaanu joognay dhinaceeda waqooyi, markaa San Francisco weeyaan. Xagga koonfurta waxaa jirta Los Angeles area meel la yidhaa iyo Riverside. Halkan aaban ku arkayo hodhe Riverside la yidhaa, Riverside, University of California oo Riverside ku taala ayaan markaa PhD da ka bilaaba. Taasaan markaa deganaa muddo. Waxaan wax ka dhigay markaa college ku yaala halkaasoo la yidhaa Riverside Community College. 6 sannadood baan markaa mathematics iyo statisticska ka dhigi jiray. Markii dambe waxaan u soo wareegay Imaaraadka, ilaa maantana waxaan joogaa Imaaraadka. Waxaanan iminka rajaynayaa inaan si deg dega haddana Hargeysa. Waxaa la maroodigu markuu gaboobo wuxuunbuu ku noqdaa uun halkii uu ka yimi. Markaa waxaa laga yaabaa inaan ku soo noqdo halkan. Dhinacii waxbarashadu horta halkaas iyaduna iyo shaqadu ay ku dhan tahay. Waxaan doonayaa iminka markaa, haddii Ilaahay idmo, waxaa ila soo hadlay, waa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi halkaa lecture ka jeedi. Markaa waan fakira. Fikirkii markaa anigu aan fakiray wuxuu noqday problems badan baa ina haystaa. Problemskaa badanna ibni aadan unbaa cause garaynaya, wuxuu doonaba ha noqdo. Markaa ama mid la dayacay ha noqdo, oo intoo la dayacay dabadeedna dayacaadii la dayacay isaguna dabadeedna disaster noqday, ama mid waddo khaldan qabtay ha noqdo. Marka waxaan idhi, wallahi ta ugu wanaagsani waxa weeyaan in laga hadlo arrimahaas adduunyada. Marka waxaa jira noloshu dariiq bay raacdaa, dariiqaasu isgoysyuu leeyahy. Haddii isgoyskaa laba wadda hadday isgooyaan ood waddo hayso, waxa weeyaan kii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam khuduuddii uu sheegaye kala baydhbaydhayo kalaa kula kulmaaya nolosha caadigaaba. Marka waxay noqonaysaa markaad waddo hayso, waddadaasu isgoys bay imanaysaa. Isgoyskaasu wuxuu u baahan yahay inaad xoog kaga baxdo. Waa sidii adoo soo galay masalan meel dee biyo fadhiyaanood dhiidhiyood gaadhi wadoo kale weeyaan isgoysyadan. Isgoyskaa markaa haddii aad kaga bixi weydo xoog, waxaa noqonaysaa markaa in waddooyinkaa kale aad mid ku dhacdo, dabadeedna halkaas waddadii weyneedeed hayse aad kaga lunto. Waayahay, problemskayna haysta ee aniga imika siday igu muuqdaan aan igu dheliya arrintan waxaa ka mid ah shaqola'aanta bulshada waddankan ku nool. Haddaynu iminka Somaliland oo kale soo qaadanno, waxaa la estimate gareeyey populationkeeda dadka ku nool ee gudaha ku jira 2014, 2015. Waxaa la yidhi markaa qorshaha lagu estimate gareeyey Somaliland ka mid bay ahayd, laakiin dowladdii Soomaaliya ayay yidhaaheen waanu tirinaynaa Soomaaliya, dowladda marka ay leeyihin dowladda Soomaaliya, laakiin waxaynu soo qaadanaynaa Somaliland. Somaliland waxaa la yidhaha 4.5 milyan baa ku nool ama 4 million. Iyagu waxay ka dhigeen 3.5 milyan, laakiin balaynu 4 milyan soo qaadano. 4 milyan dadka shaqo tegi karaa ee ku jira wakhtigii shaqadu 40% ka soo qaada, 40%. 60-ka kalena dad gaboobay iyo caruur iyo dadaan shaqo tegayn ka soo qaada. Waxay noqonayaan 1,800,000 oo qof, 40%kii shaqada geli karay. Haddaynu markaa nidhaaho dowladda Somaliland oo kale, bal sagaal iyo 95 yay shaqo siinin, laakiin shan keliya shaqo ha siiso, 5%, 90,000 bay noqonayaan. 90-kaa kun ay noqonayaan way ku adagtay, dhaqaalaha waddanku ma qaadi karayo. One third haddii ciidan iyo shaqaale iyo cid walba laysku daro, thuluth marka saddex loo qaybiyo mid bay noqonayaan. Waxaa kale oo jira populationkiina uu kordhayay, ardayda jaamacadahay ka baxaysaa. Marka unemploymentka causeska dhalinaya maxaa ka mid ah? Adigu shakhsiyan wuu dhacayaa kani. Shirkadihii waddanka ka jiray afar shan shirkadood weeyaan. Mid walba waxa laga yaaba inay 3000 qaado ama in ka yar ama 1000 ama 500.
Markaa waxaana mid waliba haysaa 35 ama 30,000 oo application baa yaalla. Xaggey wax ka khaldan yihiin markaa? Waddanka resource badan buu leeyahy oo laga faa'iidaysan karo. Waaxa mushkiladdu taas waa mid. Waa inaynu markaa eegno oynu ka hadalno mushkiladdani xaggay ka timi. Haddii aad adigu arday tahay ama waalid tahayna, iskoyskeebaad ku luntay inaad markaa shaqala'aani kugu dhacdo? Iskoys baa jira aad ku luntay, keebuuha? Waayo waxaad ka mid noqon kari lahayd 10,000 ama 15,000 ee shaqaynaya haddii aanad iskoyskaa gelin. Waaye taas waa ta ugu horreysa, waa mushkiladda ugu horraysa ina haysata. Waxa kale oo iyadana in laga hortago u baahan lafteeda drugs, ama qaad ha noqdo ama kan iminka khatarta ahee dee soo galay waddanka ha noqdo, drugska noocyadan kala duwan ee waddanka ku jira another problem ka jira waddanka weeye, oo weliba laga yaabo inuu burburiyo halka uu iminka marayo muddo yar intuu koray. Waxaa kaloo jira waxaa la yidhaahdo qabiil, qabaa'il, kala jahaynta, isku jahaynta qabaa'ilka iyo kala jahaynta qabaa'ilka. Qabyaaladda ugu badanee caalamka ka jirta, anigu markaan eegay, kulli Somaliland bay ka jirta. Dib idinku u raaca, anigu ma eedaynayo. Waxaa la yidhi wixii ku qarsadaa way ku qarsadaan. Haddii aan markaa rasmi loo eegin, waxa weeyaan Somaliland, anigu berigii aan iigu dambaysay Somaliland qabyaalad may jirin. Iminka laakiin waxay gaadhay heerkii ugu dambeeyey bay gaadhay. Markaan gobollada kale ee Soomaalidu deganta eego, kama jirta qabyaalad heerka Somaliland. Waana waxyaabaha mujtamaca burburiya. Maxay samaysaa qabyaaladdu? Waxay samaysaa social cohesion waxa la yidhaha baa jira oo caalamka lagu qiyaaso developmentka iyo horumarka bulsho wuxuu ku xidhaysa ee bulshadu isugu xidhan tahay. Markaa tani waxay burburisaa arrintaa. Dabadeedna sidii Red Indians dadkii laga qaaday dhulalkay ku noolaan jireen oo kaluunbay ku dambeeyaan. Markaa waa lagala wareegaa dhulka. Markaa waxa la yaab leh oon idinka laftiinna bal idin weydiinaya, markhaati idinka dhigaya, inta caleemasaar nin yidhi waxaan ama suldaan ama waxaan ahay caaqil, xafladaha caleemasaarkee loo sameeyo iyo kuwa loo sameeyo ardayda graduate garoobaysa elementary ilaa jaamacad, kuwaasaa badan. Muxuu qabanayaa markaa? Hay nacaayaan hadhow, hay dhahaan madax dhaqameed baad cayda, laakiin runtaynu ka hadlayna. Markaas waxa weeyaan arrimaha khatarta weyn ku leh waddanka ayay ka mid tahay arrintaa qabyaaladdu ee loo baahan yahay in qofka iskoyskaa inaanu gelin laga ilaaliyo. Waxaa kale oo jira tahriibkii, isaga waa ka dheragsan tihiin, iyo dadkii oo waddan ka baxaya. Waxaa jira 70% magaalooyinkay dadka soo galeen, 30% in ka yar baa debadda jirta. Xoolihii dadku dhaqan jireen soddonkaasuna iminka sidii ay ahaan jirtay uma daryeelaan. 70-kan magaalada soo galayna waynu aragnaa shaqaynta ka jirtaa intay la egtay. Waxaa jira sistamyada caalamka waxaa la sameeyaa. Aan dibba u yaro noqdee, 83-kii ilaa 88-kii dowladdii Soomaaliya researchka ugu badan ee dhinaca bulshada iyo dhaqaalaha baa la sameeyey, oo markaa ay sameeyeen USAIDkii, adigu dowlado kalaa sameeyey, lacag badan baa lagu bixiyey. Markaa sidii dadka loo dejin lahaa, maalan xeebaha imisaa la dejiyaa, imisaa la dejiyaa magaalooyinkan, imisaa la dejiyaa, ma garanaysaa, baadiyaha. Sidaasaa loo qorsheeyo. Dabadeedna wuxuu ahaa qorshe socda oo la doonaya in bulshada la kala shaqo geeyo. Laakiin iminka meel bay isugu timi, 70% baa halkan jooga. 70%kiina shaqadii ay helayeen waa wax kooban oo aan, ma garanaysaa, arrintaas waxay u baahan tahay in iyana shaqo laga qabto. Degaankii oo la baabiinayo. Waxaa la yidhi Somaliland marka la eego sanadkii 500,000 ilaa 600,000 oo geed baa la gubaa oo digada laga dhigaa. Hadday taas socotana muddo yar waddanku saxaaru isu beddelaya. Dhulkiina cid kale oo dhirtii wax soo celiyaana ma jiro.
Nin waliba intuu meel ootu odhanaya, anigaa la cidina igu iman mayso. Waa another problem ina haysta. Marka waxaan u keenaynaa, markaynu isgoysyada ka hadlayno, problemskan waxaa dhalinaya isgoysyo lagu habaabaynu ka hadli doonno haddii Ilaahaydmo. Ta kale waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa tayadii waxbarashadeennu inaanay ahayn sidii ay ahayd inay ahaato. Ninbaa inanbaa waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu sitay qori afdiinle ah uu isagu haysto markaa inuu yahay kii u dambeeyey. Inan baa la yaabtay baa la yidhi markaasoo waxay ku tidhi, "Inan yahow, aftaaggaagiyo isma laha afdiinluhu," ayay ugu jawaabtay. Arrinta meesha taallaa waxa weeyaan, waxbarashadaynu naqaano, jaamacad baad ka baxday, adduunkaad tagtay, meel kalaad tagtay, waxaa lagu samaynayaa, waxaa la eegayaa aqoontaada. Cidina ku odhan mayso jaamacaddii muxuu ahaa halkan waxaan ka baxay meeshan oo dabadeedna digriigaa saas taa. Cidina ku weydiin mayso, laakiin aqoontaadunbaa la eegaya. Waxaa laga yaabaa adoo master sita in lagu yidhaa, "Orod grade 12 tag," waa secondary moogti. Marka qualityga laftiisa in la eegaabaa loo baahan yahay waxbarashadeenna inaynu ogaano. Okay, and others. Waa maxay waxyaabaha kale? Way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah, innagu imika waxaynu nidhi 4 million baanu. Dalalka jaarkaynala ah haddaad ka soo qaaddo Kenya iyo haddaad ka soo qaaddo Etoobiya, labada aad isu geyso, Etoobiya waxaa 2021, sanadkan aynu ku jirno, populationkeeda 116 milyan baa lagu qiyaasay. Waxaa ku kordhay sanadkii 220-ka ilaa 2020-ka ilaa 2021-ka, waxaa ku kordhay 2,900,000 ilaa 3 milyan. In Somaliland leeg baa sanadkii ku korodha. Okay, waa dalkaa jaarkaa, wuu inagu xigaa. Maxaa ka iman kara? Stabilitygu hadduu lumo oo maalan civil war ka dhaco oo 10 milyan kugu soo qaxdo, xaggay qabanayaan? Adigu 3 milyan baata. Baddaa bannaan ee ka bilaabata Red Seaga ilaa Indian Oceanku waa cidla, cidina kama faa'iidaysto. Yeman baa ka kalluumaysta iyo maraakiib kaloo caalamka kale leeyihin. Yemantoo keliya ilaa 1,500,000 oo dollar bay ka heshaa sanadkii, waana cidla. Haddaad ka soo bilowda Saylac ood socoto Indian Oceanka raacda, inta Soomaaliya degan tahay meel la cidi ma joogto. Toban toban kalluumaystaa, resources badanna wuu ku jiraa. Xoolihii markaad eegto way madheen, aad bay u yaraadeen. Inta joogtaana dhulkiina waa laga gubay, mana laha daryeel. Okay, maxaa markaa aynu waxaan ku samayn karnaa? Waxaynu wax kaga bedeli karnaa inaynu soo saarno dad waxaan wax ka bedeli kara. Waayo waxa weeyaan, shan qof oo soo jeedo tamar loo aqoon lihi 10,000 oo iska isdhex yaacayay, ma garanaysaa, ay ka tayo badan yihin. Waxaanad moodaa anigu markii aan raacraacay Somaliland, haddaad eegto, waxay ku mashquulsan yahay dadku ama doorashuu ku mashquulsan yahay iyo, ma garanaysaa, inay ku jiraan internet aan macno lahayn oon markaa waxba u soo kordhinay, oo ama qof lacaaya ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysaa, chatting caadi oon macno lahayn. Sidii dadku uga faa'iidaysan lahaa internetka si aan ahayn, waxaan social media la yidhaahbaa ay ku jiraan. Dabeedna sidaasunbay ku weynaanayaan. Dabeedna wax alla waxay, ma garanaysaa, soo kordhinayaan dee ma jirayso. Okay, maxaynu haddaba ka bilaabaynaa? Waxaan doonayaa, waxaa jira macallimiinta marka trainingka la siinayo waxyaabaha la siiyo dhinaca educationka marka laga hadlayo child development waxa la yidhaha, ilmuhu siduu u soo koraa, educational psychology, psychologyga qofka iyo waxaa philosophyga educationka, measurement and evaluation oo ah in qofkii in la qiimeeyo wixii dadka la baray. Kuwa anugu sidaa uga hadli maayo. Waxaan ku dabaqayaa halkeenna waxa ka jira oo markaa ha ku jiraan Laakiin waxaan leeyahay, qof elite sidee loo soo saari karaa hadhowto waxaan wax ka qabta? Sidee baynu ku soo saari karayna? Waayahay, waxa markaa aan soo qaaday, ilmuhu markuu dhasho ayaa tacliintiisu 5 markuu jiro ayaa wax loo sheegi karaa sida caadiga ah. Markaa marka ilmuhu 5 jir yahay ilaa 7 jir markuu yahay, laftiisu isgoysiyo uu ka tallaabaa jira. Waa maxay markaa waxaa loo baahan yahay in la siiyo si uu isgoysyadaa uga tallaabo? Marka ugu horraysa, haddaad carruur leeday, iyo dee inaguba waynu soo marnay, carruurteenna ownership lama baro. Waxaasaad leeday wuxuu leeyahay. Laba baabuuroo yaryar baad carruur soo iibinaysaa islaaleeg, mid baa kiisii burburinaya, kii kale ku ooyaya. Markaa dee waxay ahayd inaad u sheegto markaasay tahay in loo sheegoo la yidhaaho, malihid adigu kana, kaagii waa adiga burburiye, lagu siin maayo mid kale. Marka dambe wuu ka taxadirayaayo wuxuu samaynayaa ilmahaa yari kiisa hadduu burburiyo inaanu ku kala qabsan. Laakiin waa adiga yidhi, waar wiinanku wuu kaa yaryahay ama inantu way kaa yartee, sii ee uga qaaday. Dabadeedna waa kaa jagan nin kale leeya ku murmay markuu weynaaday. Marka ownershipka halka lagu baraa waa halkaa. Nin aada u weynaayoo turjubaankii Ingiriiskii berigii waddanka haysan jiray ahaa ayaa maalin noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi badho saabkii u dambeeyey ee ka taga Somaliland, khudbaddiisii markuu uu kaga hadlaayey mar haddaanu gobonnimo qaadanay sidaanu noqon doonno, wuxuu yidhi wax kasta oo kaleba waxaa laga yaabaa inaad ka shaqaysataan oo ka soo baxdaan, laakiin mid baan la yaabanay buu yidhi. Waxaa la yidhi waa maxay? Mid ma lihidin buu yidhi, mana idinna imanayso. Waa maxay? Cid lacagta inta idiin ururiso idiin hayso, dabadeedna wixii la yidhaa idiin gelisa heli maysaan buu ku yidhi. Waan garan lahay buu yidhi ciddaa, waayo nin berigaa Hindi baa u hayn jirtay Soomaalida, wuu ka tegey. Ninkii Soomaaliga ahaa wixii uu ururiyey badhna jeebkuu ku ritay, badhna sidaasuu sameeyey. Marka wuxuu dhahay weaknesska leediina ugu weyne waxa weeyaan wixii nii iyo waxaa ururinaysa maadaan kala garanay waaye ee dadku lahaa. Ilmaha yar waxaa la doonayaa markan waxani maaha wax aad ku xukumayso. 7 jir inta aanu gaadhinu ilaa yahay 5 ilaa 7, sheekooyin baa looga sheekaynaya. Marka waxaa la leeyahay hadduu qofku waxaa sameeyo laba dhangadood baa lagu dhufanayaa, hadduu caynkaa yeelo waxaan lagu samaynayaa, waxaa laga joojinayaa maalinta la qaadayo carruurta waa laga reebayaa, hadduu ooyo waxaa lagu samaynayaa sidaa, hadduu wax kale ku murmo. Markaa wuxuu garanayaa in sharci jiro. Sharci baa markaa usoo bilaabmaya oo uu garanayaa inuu jiro. Haddii taasoo kale aad istiraa markuu 13 jiriyo ku fuli, socon mayso. Intii hore waad ka tagtay. Geedku markuu qalloocsamo lama toosin kara marka dambe. Markaa markuu gaadho 13, haddii aad markaa aanad waxaa dhaqankiisa ku darin, socon mayso. Waayahay, waa iskoyskii ugu horreeyeynu ku jirnaa. Waa inaad ilmahan yar markaa uu 5ta ilaa 7da yahay mas-uuliyadda inay mas-uuliyadi jirto tustaa, oo markuu wax ku cunayo meel aad tidhaahaa waxaa adaa qubeeyaa qubay ka gurday leedhadaa ka mas-uule, maryahaaga waxaan ku daadaadsan maxaad uga daadin weyday? Miyaanad ogeyn inaad maryaha adigu leedood mas-uul ka tahay? Marka waxyaabo yaryaroo basiida ayaa markaa ay tahay in loo sheego. Markaa taasi waxay keenaysaa hadhowto inuu ogaado inuu calalaqal wax mas-uul ka yahay. Waa yahay, waxa kale oo jira waxyaabaha dhinaca moralka inaad wax uga sheegto oo tidhaaho waxa weeye beenta ma aragtay, waa Ilaahay ma ogolo beenta, waa lagu cadaabaa dadka. Cadaabtu waa maxayba ha ku yidhaaho beenta. Iyo waxaa laga yaabaa intuu iskuul tago shandadiisa inuu mid ku xiga oo calculator yar sitay kaga soo rito. War waa maxay waxaan yareed sidataayo? Dabadeedna aad qabsato yidhaa maya wuu igu soo dhacayo. Tuugga waa la cadaabaa, tuugga waxa weeyaan waa la xidhaa. Marka waxyaabaha khaldan ee uu ku kacaye noocaasoo kale ah waxay tahay in laga dhaadhiciyo inuu jiro Wax xun iyo wax wanaagsan ee aanay wax waliba isku mid ahayn. Teeda kale, role model da inuu waalidkii noqdo, inuu cid lagu dayda noqdo. Haddaad tiraaba sigaarku waa xaaraan, sigaarku wuu xun yahay, sigaarkood maalin walba gurigana ku qayilaysa, sigaarna cabayso. Ku yar baa wuxuu igu yidhi, adeerkii baan la joogayoo waa 5 years, 5 jir buu ahaa baan filayaa, sigaarku cabbi jiro, uu qayili jiray. Dabeetaan ku idhi, "Adigu maxaad samayn jirtay?" Suu yidhi, "Anna markaan guriga ka baxo qori baan jabsan jiro, kaasaan sigaar ka dhigan jiray." You see, qaadkana hadduu doono maan weydiin, laakiin de inuu caleemaha cuni jiraa laga yaabaa. Marka taasu waa mid role modelnimada. Dadka debadda degan, debadaha dadka degan, problemkoodu waxa weeye ay ku koraan, waxaa laga yaabaa aabbuhu inaanu shaqo tegin ee intuu welfare galo. Welfareku waxa weeyaan xaggan caydh baa looga yaqaanaa, inuu yidhaa shaqo ma hayo, oo dabadeedna dawladdu hay taageerto, guri hay siiso, waxaa uu meeshii fadhiisto, oo inankii yaraa yidhaa, "Warood iskuulka gal, waar shaqee, waar wax qabso, hadhow maxaad qabsan?" Aabahayba waa kii guriga iska fadhiyeen, raashinka helaynaba odhanaya, maxaan anigu markaa doonayaa dee, maxaabay dhibayaba? Soo aabba habkani ma jira hadhowta markaan weynaado oo aniga laftaydu haddii aanan waxba haynin, soo gurina laysiin maayo, raashinkana layga bixin maayo. Marka taa lafteedu waa kii, waana tay noogu adag oo waxa weeyaan dee imisaa edabdarro samaynayo oo carruurtii iyo gurigii ku samaynayo oo aabbahood ogyahay. Waan garta. Marka tan waxaa loo baahan yahay heerkaa marka la marayo in arrimahaa laga digtoonaado, iskoyskaa sidaa lagu dhaafo. Iskoyska labaad waxba kagama qaban kartid. Markaa mid kalena way jirtaa. Waxaa la yidhi practically markii loo eegay, aabbuhu haddii uu xaaraan soo shaqaysto oo dabeedna xaaraantaa uu reerkiisa siiyo, waxaani maba maraanba carruurta haddii carruurta xaaraan cunto. Dee xadiiskii mashhuurka ahaa ee ina alxalaala bayin waalxaraamu albayin waa haysaan, waa wada maqasheen, laakiin badankeenna waxaa laga yaabaa innagoo qalloocsanay inuu ina soo gaadho, ina mari waayo. Waa macquul haddii beri hore laynuu soo tarin karayn lahaa wuu ina mari la, laakiin innagoo qalloocsanoo waddo kala qaadnay ayuu ina soo garaa. Markuu intaa leegiya haddii aad wax seegtay, ka labaad intaa markuu galo waad ku soo yaro celin karaysaa. Waayahay, iskoyska labaad wuxuu ka bilaabmayaa 7da ilaa 10ka. 7da ilaa 10ka waxaa loo baahan yahay ugu horeeya in la baro waxaa la yidhaha self discipline. Waa maxay self discipline? Waxa weeyaan iminka masalan inta badan dadka qayilaa male kaa. Masalan tusaalaan idin soo qaadaya, ninbaa plan buu samaynaya, uu qayilaya, dabeedna wuxuu odhanaya, "Berrito haddii ilahaydna 6daan kacayaa, 7da waxaan soo marayaa halkaa dowladda hoose, 8da waxaan tegayaa meel hiblaayo, 9ka halkaasaan ka soo laabayaa." Giddi caaw oo dhan buu waxaa garaacayaa. Subaxii baa soo gelaya, "6daan kacayaa," buu yidhi. 6dii markay tay buu odhanayaa, "Kici kari maayo." 7dii bay gaaraysaa, "Kici kari maayo." 10ka, 11kiibuu dirqa ku kacaya. Markaa self disciplineku waxa weeye waxaad tidhaa waan samaynaya, waa inaad samayso, waa inaad naftaada ku kaantaroosho, inaad leedahay naftaada waxaad tidhaa waxaasaan samaynayaa inaad samayn karayso. Haddaad tidhaa caawa seexan maayo ilaayoon 200 oo bog qoro, ood self discipline leedahay, seexan maysa hadduu doono waqtigu kaa dhaco. Haddaanad se self discipline lahayn, 200 baan qorayaa baad tidhi, dabadeedna markaad marayso tobankiiyo barhka markay gaadhaad hamaansanaysaa, waar bal habeen dambiya baan wadiya, iga daa. Self discipline mali. Waa inaad naftaada kantarooli kartid self disciplineku. Haddaan qofku self discipline lahaynna iskoys walba wuu ku dhacayaa, iskoysyadan aynu ka hadlayno. Marka in la fududaysto taa maaha. Sideebaa ilmihii self discipline markaa loogu samayn karayaa ayuu u yeelanaya? Waa markaad eegto 10ka markay gaadhaan, 7 markay gaadhaan, xadiisku waa ka nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam in salaada la faro. 10 markaa salaada la farayaa waa maxay? Waxaa la doonayaa ilmahan yari inuu adkaysi u yeeshuu, ku talagalo oo naftiisa amro inuu arrintan sameeyo weeyaan shaqadu. Self disciplinekii weeye. Eeg, laba arrimood baa isbarbar socda markaynu tan ka hadlayno. Mid waxaa la yidhaahdaa academic life Oo waa waxbarashadii. Ta kalena waa social lifeka, sidii loo dhisayey. Self disciplineku qaybtaasuu soo gelaya, in qofkani siduu u noolaan lahaa iyo siduu u noolyuunbaa xukunta waxbarashada. Waxbarashadu ma xukunto social lifeka, laakiin social lifeka xukumaya. Marka self disciplinekan aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan in markuu da'daa iyo ilmaha la yidhaha waxaa samee, goortaa kac, sidaa yeel, waxaa samee. Laakiin dee 7 markuu yahay waa la farayaa, laakiin 8, 9 meelaha 10 markuu soo gaadho waa loo sheegayaa. Waxaa la leeyahay mas-uul baad ka tahay arrinta, samee. Waa inuu fuliyo arrintaa. Haddaanu self discipline yeelanna, wuxuu qabanayaa hadhow ma jirte. Taasaad ku talagelaysaa. Markuu yahay 9 years old ilmahaas, haddaanu self discipline lahayn, waxa weeyaan ma jirto waxaad ka qaban karayso wixii ka dambeeya. Waayahay, markaa waxaa la baraa da'daa markay yihiin xagga waxbarashada laba arrimood unbaa culayska loo saaraa: inay farto gacantoodu degto xagga qoraalka oo wax qori karaan, si wanaagsan wax u qori karaan 10-ka intaanay gaadhin. Marka inay macneeyaanba maaha, laakiin inay wax qori karaan weeye. Waxa kale oo jira arithmeticga, basic operationskan yaryar ee la sameeyo, inay sameeyaan isugeynta, isku dhufashada, isu qaybinta, inay ka adkaadaan, si wanaagsan uga adkaadaan. Waxa kale oo loo baahan yahay critical thinking. Soomaalidu way lahaan jirtay. Soomaalidu haddii dib loogu noqdo, anigu ciddee iminka isticmaasho garan maayee, caruurta waxyaabo badan baa loo halxidhaalayaal iyo waxbaa iyo googaalaysi iyo waxbaa jiri jiray keena ilmuhu intuu fakiro inuu wax kale ku daro, oo xataa googaalaysiga intuu mid soo fakiro uu keeno mid kale ayaa jiri jirtay. Iminka laakiin ma jirto taas. Qofka taasuna waxay qofka mature bay ka dhigtaa. Marka qolyaha waxaa leeyahay lafteeda waxyaabihii noocaa ahaa, googaalaysigii iyo halxidhaalayaashii iyo waxyaabaha noocaasa iyo sheekooyinkii laga sheekayn jiray, iyo masalan marka laga sheekeeye leela dacwo iyo waraabaa geel wada lahaa caynkanay sameeyeen, dabadeedna halkaasay ku baxsatay, meeshay ku baxsatay la sheego, waxay u sheegaysaa. Dabadeedna isagu wuxuu leeyahay haddii dee adiga laftaada lagu eriyado meel noocaasaad ku baxsanaysaa. Markaa wuu fakirayaa, ma garanaysaa taa? Markaa waxa weeyaan waxyaabaha hadduu halkaa ka dhaco hadhowta geli kari maayo isagoo intan khaasatan basic writingka iyo arithmeticka haddii aanu garanaynin ma geli karayo. Markaa levelka labaad iskoyskaasuu ku lumay inankaas haddii aanad ka daba tegin. Waxaad arkaysaa ilmo yar baad odhanaysaa, "War gradekeebaad tahay?" Dabeetuu odhanayaa, "Waxaana iminkaan 6, 7 gelaya." Markaasaad odhanaysaa 18, 18 u geeyo, dabadeedna 18 ka jar, imisaa kuu soo hadhay? Soo garan maayo, waa six buu ku leeyahy waan. Ama waxaad odhanaysaa labiyo lix toddoba ku dhufo oo caynkaasoo, dabeetna wuxuu odhanaya garan maayo. Inkastay calculator isticmaalaan, laakiin inay fahmaan baa muhiima. Laakiin waxa wanaagsan inaad markuu 7 ilaa yahay 10, 7 ilaa 10, waa inaad inuu self discipline leeyey, inuu wax qori karayo, inuu arithmetic, basic arithmetickii garanayo, tan kalena ay tahay saa'id lagu darayo. Waayahay, marxaladda inoogu daran markaa waxa kale oo meesha iyadana ku jirta inaad shuruucda barto ood u sheegto waxa xaaraana, waxa xalaala, waxaas waa xaaraan, waxaas waa xalaal, waxaa waa loo baahan yahay in la sameeyo. Qishkoo kale aad tidhaaho, inkastay ta soo socotaa kaga sii wanaagsan tahay, waa xaaraan. Yacni xaaraanta iyo xalaasha inaad kala bartaa muhiima. Waay, ta haddaba ugu daran ee ugu dhibta badan ee iskoyska ugu khatarta badani waa markay galaan 10 ilaa 15. Horta haddii aanad 10kii aanad ku soo barin waxyaabahan, 9 jirkaba guryaha dadku ku shiidaya. Maalin baa waxaan soo maray meel lix yaryaroo adigu 10, 11 meelahaas ay hor socday, six guri reerleeyay soo hormareen. Mid waliba dhagax buu qaato, reerkii oo dee barqayhay ayay mar qura dhowr iyo toban dhagax halkaa ugu tuureen. Qab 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 waasaan eega halkay marayaan oo muddo markay socdeen bay taangi uu leeyahay, waxaa lahaa taangiga qolyahan wax dhisa, Ayay wada galeen iyagoo halkii ku dabaalanayaan. Intaga horsaan wareedhe, waxaa nimayo dhagxaanta dadka ugu tuurtee maryina dabadii. Markaasaa idhi, waxa weeye aabbihiin unbay inkaari ku dhacaysaa iyo hooyadiin. Ogaada, taasunbay kii wax nacdalana aabbihii iyo hooyadii unbay ku noqonaysaa. Adeer, wallaahi inaanaanu noqonayn, laakiin dee inay ka tegeen iyo inay isku kay dhaafinayeen garan maayo. Qaybtani waa qaybta ugu dhibaatada badan. Meelaha kale waxaa jira waddooyinka markaad waddo haysee doonaysa inaad ka soo laabto, U-turn baa la yidhaa. Yacni dee waynu leenay meelo laga soo laabo oo markaad waddada maraysa aad soo laabto. Labadaa horeynu soo dhaafnay waad soo laabi karaysaa muddo kale haddii aad ku baraarugto, waxbaad ka qaban karaysaa. Laakiin ta ugu khatarsan ee haddii taasu dhacdo aanan idiin sheegi doono idinsoo wada martay laftiinna waa marxaladan 10 iyo 15 markuu ilmuhu soo gaadho. Waa wakhtigay bilaabato. Waxaa jira self esteemku waa kalsoonida qofku qabo inuu wax samayn karo, inuu waxaa qaban karo. Waxaa laga yaabaa mid yaroo 6 jira iyo mid 11 jira baa islaynayo. Kan yaree 6 jirkii wuxuu qabaa inuu dili karo, ka 11 jirkiina wuxuu qabaa in kana dilayo. Dabeedna gacmuhunbuu taagtaagaya, dee uu dilaya. Markaa self esteem buu leeyahay. Kani wuxuu leeyahay kalsooni inuu wax dili karo. Kana meel baa burburtay. Waxaa laga yaabaa in cid aad loo soo dilay oo dabadeedna khalaas uu dabadeedna isdhiibay. Markaa self esteemku waxa weeyaan kalsoonida. Kalsoonidana waxyaabaha waxbarashada lumiya waxaa ka mid ah qofka oo levelku taagnaa level ka sarreeya wax looga bilaabo oo aan silsiladii lasoo marin, oo dabadeedna teerigareeyo, Israa waad garanaysaa, uu taag waayo, haddana la yidhaha waad fail garowday, haddana marka dambe wuxuu odhanaya waxba ma qaban karo. Marka marxaladani waxay qayb weyn ka qaadataa self esteemka. Waa wakhtigay bilaabato qishku, man qashanaa falaysa mina. Ninkii tamartii markuu waayo ama inantii ay waxbarashadii ay qaybtan ay soo gasho, waxa ku dhacaya inay dabadeedna qofkii uu eegasho bilaabo: igala shaqee xisaabta kuma wanaagsaniye, igala shaqee waxaa kuma wanaagsaniye, igala shaqee waxaa. Taas weeye. Qofkuna anigu waxaan qabaa marxaladan hadduu ka gudbo marxaladaha kale oo dhan, intaan professional development aynaan gaadhin iyo qaybta, ma garanaysaa, shaqada markuu qofku shaqo tegayo, waa meesha ugu khatarsan ee lagu lumo. Waa yahay, dadaal badanna way u baahan tahay wakhtigaa. Waxa Hadraawi waxaa laygu yidhi waa xanuunsanaya, Ilahaa shaafiye. Waxaan markuu uu samaynayo, ma garanaysaa, suugaanta, wuxuu soo qaadaa waxyaabo cilmi ah oo intuu ama yacni oo dabeedna waxyaabaha cilmiga ah buu ku diraa, ma ogtay, ku sameeyaa suugaantiisa ku jira. Intuisa soo taago un geed dheer baa jaba iyo waxaa ma yidhaa. Waayahay, in wuxuu yidhi karti iyo dadaal baa gobonnimo daryeela, daryeesha ama daryeela bay ahayd baan filaya, anaa khalday. Markaa haddii aad karti leeday oo dadaasho, xor baad noqonaysaa dhaqaale ahaan iyo xagga waxbarashadaba. Waa karti inaad la timaaddo iyo inaad dadaal la timaaddo. Wuxuu raaciyey, dadku wuxuu ka maalaa kolba siduu u daajo. Hashaadan ama neefkaaganaad maalaysaa, haddii aanad dee aad kaga tagta un gudaafadahaasoo kale, dee waxaad ka maashaaba ma jiro. Laakiin haddii aad ilaalisood markaa aad yacni raacdo oo aad u sahan tagto ood wanaajiso, waxaasaad ka maashaa. Markaa tani waxay u baahantahay karti iyo dadaal. Horta self disciplinku hari maayo, in lala daba taagnaado weeye oo loo sheego, la yidhaa waxaasaa tiri, buugaagtiisa in la eego. Haddii aanad adigu markaa wixii garanayna, waa inaad u yani aad u keento cid wixii garanaysood markaa aad shaqaale ahaan u qaadato, tidhaaho iga eeg waxa loo soo dhigay iyo wuxuu, ma garanaysaa, la yimi iyo waxa meesha ku jira, inaad tiraa iga eeg iyo wuxuu u baahan yahay oo assessment lagu sameeyo. Ta self disciplinekana adiga laftaadaa garanayo dee wakhtiguu kacaya, masalan salaadoo kale wakhtiguu kacaya, iskuulka markuu tegayo siduu diyaar u yahay, waxa uu yidhaa waan qabanaya siduu qabanaya, adaa taa kula xisaabtami karaya.
Laakiin meelaha lagu jabay waxa ka mid a ee da'daa marka ay ku jiraan, talo waxbarashada maxaanu ka faa'iideynaa? Waxuun baanu baranaynaa, dadkii kalaaba xoolo yeeshee. Waxaa inuu yidhaa baa laga yaabaa. Waa aftaaggaasaa ku jira. Markaa asxaabtana waa marka uu samaysto aan yacni ama waddada dhinaca u qaadsiinaya ama dhinaca u qaadsiinaya. Marka tan oo kale waxaa la yidhaha waa wakhtiga ay u baahan yihiin dhiirigelin fara badan. Maxaad adigu doonaysaa inaad noqoto markaad weynaato? Ma dhakhtar baad doonaysaa inaad noqoto? Ma waxaad doonaysaa inaad macallin noqoto? Ma injineer baad doonaysaa inaad noqoto? Marka waxay dhiirigelinaysaa, wuxuu odhanaya, markaa waxaad odhanaysaa, wuxuu yidhi injineer baan doonaya inaan noqdo. Dabeed waxaad tidhi xisaabaadka iyo ayaad aad u baranaysaa. Haddaan xisaabaadka iyo masalan aad u baran oo kale, dee ma noqon karaysid. Markaa ma garanaysaa waxaanaad leedahay wax badanna kuma xidhna. Markaa dhakhtar baan doonayaa inuu noqdo. Oo maxaad malaynaysaa dhakhtarnimada in lagu barto? Wuu wareysi tegay waliba, haddaan dhakhtar doonayo, dee biology iyo chemistry baad baranaysaayo, sidaasaa loo sheegayaayo iyo xisaab iyo waxaasoo. Marka in waxaa lagala sheekaysto u baahan yahay. Haddii kale wuxuu ku dhacayaa waddo kalu qaadayaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu helo cid kale. Waayo waxaynu nidhi waa waqtiga social life developmentka ay ku jiro. Waa maxay taasu? Cidduu saaxiib la noqonayo, wuxuu aaminsan yahay, ma garanaysaa, halkuu marayo, futureka siduu uga fakirayo, waxyaabahaasoo dhan baa ka mid a. Marka waxaa loo baahan yahay wakhtigaas in waxyaabo badan oo dhiirigelinah loo sameeyo. Xagga waxbarashada laba arrimood baa loo baahan yahay inta badan basic-ga aynu odhanaynaa ha barto. Luqada marka loo yimaado luqada, eeg, laba arrimood baa waxbarashadu inta badan ku dhisantahay baa layidhaha, waa luqo iyo xisaab. Luqada haddii aanad luqadaada garanayn, luqo kale si aad ku barataa way adagta, isku mid maaha. Markaad adigu luqadaada garanayso ee luqo kale laguu dhigo, way fududaanaysaa. Markaa waad isku turjumaysaa. Nin caraba waxaa loo dhigayay, Ingiriis baa loo dhigayo, irregular verbs baa la yidhi ayaa la bilaabay. Marka waxay ahaayeen arday baa fadhiday meesha, qaar aan carabidaba garanayn oo caraba haddana. Dabadeedna waxay yidhahdeen, "Macallin, waa maxay irregular verbsku?" Dabeedna wuxuu yidhi, "Waa afcaal shaada." Carabi buu ugu sheegay afcaal shaada. Dabeedna afcaal shaada kuwii carabida garanay waxay dhahdeen, "Oh, sax sax, waanu garanna." Kii kalena wuxuu yidhi, "Waa maxay afcaal shaada?" Dee mooyi, afkaagii baad leedahay, garan maayo. Marka af Soomaaliga markuu inanku garanayo eed bakayla Ingiriisi ugu dhigayso ee tidhaa rabbit, bakaylaa la yidhaa, wuxuu odhanayaa waa run markii uu garanay. Haddii kale bahal yaroo dhegadhaadheer miyaanad aragoo ordo oo noocaasoo iminka horta waxbaaba caawinaya Googleka hadduu galo imageskaaba dee laga tusi karaa, laakiin hore dee looma garanayn. Wuu dhegadhaadheeriya, waa caynkan, uu dhawaaweyn, weligaaba kama dhaadhicin karays. Marka afka in sidaas loo baro waa muhiim. Qaybtan social developmentka waxaa la isu raacinayaa aniga dee marka uu yahay levelkan 10 jir buu ku soo galay, 11kii baa ku jira, 12kii baa ku jira. Bulshada siduu una noolaan lahaa ayaa ka mida dee maalan oo la yidhaha dadkan aad la nooshahay waxaadna xasadkoo kale in laga sii daweeyo, la yidhaahdo xadiiskii loo soo qaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa, "Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Aad u soo qaado oo aad uga sheekayso. Maalan waxaa Soomaalidu Qur-aanka marka laga hadlaayo magacyada suwarkoo kale ma sidooda uma sheegaano, xarafkay ku bilaabmaan unbay ka sheegaanoo Suuratulmulki oo kale oo Tabaarig. Laakiin haddaad tiraa Suuratulmulki, waxa laga yaabaa inaanu garan, ama Suuratunaba, laakiin Cama haddaad tiraa uu garanayo. Marka waxaa la yidhi waxyaabahaad ka dhaadhicinaysa waxaa ka mid ah xaggii dhaqanka waad uga sheegaysaa in hawl loo baahanyay iyo shaqo, siduu u noolaan lahaa noloshiisana waad uga sheekaynaysaa iyo waxyaabuhu aakhiriya adduunba ku badbaadi lahaa. Marka afkii baan idinku sheegaye Suuratu Alam Nashrax marka lasoo qaado aayadaha u dambeeya, fa inna maca alcusri yusraa, inna maca alcusri yusraa. Waxaa culamada tafsiirku waxay yidhaahdaan cusrigu waa macrifo. Waa macrifadii, waxa weye waxa la garanaya. Iminka haddaad tidhaaho ninkii, dee waa ninaa isla garanaysaa. Laakiin haddaad tidhaa nin, Cid kastuu noqon karaa. Marka macrifadu waa sidaa ninkii oo waa kaa la garanayo. Nakiradiina waxa weeyaan nin uun markaa tidhi oo qofki dee nin walba uu noqon karaa. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Yusrigu waa macrifo, yusriguna waa nakiro. Marka culimada tafsiirku waxay idhaahaan halkii adayg uu kaala soo kulmo dee ama ma garanaysaa marxaladdii adkaata oo keliya laba fudud baa la socda. Waayo nakiro markay waa laba yusri bay ahaayeen, laakiin yusrigu ma garanaysaa cusrigu midunbuu ahaa. Marka waxyaabo noocaasa inaad ka dhaadhiciso qaybtan social lifekana dadkanuu raacaya iyo waxyaabaha inaad si toosa ula socoto. Dabadeedna maxaa kale loo baahan yahay xaggii waxbarashada? Qaybtaa socialka markaynu ka tagno, basic algebra, aljabrada basica ah ee lagu dhigo marka ardaygu soo gaadho grade 6, 7 iyo 8 markuu marayo, waa in laga ilaaliyaa taa. Waa inuu taas aad xaqiijisaa inuu garanayo. Waxaa kale oo ku jira lafteeda geometry, geometryga figurada iyo areadooda sida loo qaybiyo iyo waxa qolyo geometraaho kuwan dowladaha hoose ayaa beri meel baan jago yar ka baayacay. Jago meel dhula bay ahayd, sameeya baan ku idhi. Marka figureku af Soomaaliga marka lagu sheego laydiga waynu isla naqaanaa, soo maaha? Rectangle laydi iyo hadduu yahay ma garanaysaa saddexagal oo kale, markaaba way soo saarayaan. Laakiin rhombus hadduu yahay ama trapezoid, koor baa la yidhaahdaa iyo qardhaasiyaba af Soomaaliga aanu ku dhigi jirnay. Xataa kuwa iyo meelo kale oo qalqallooca marka loo dhiibo, ama nus bay kugu darayaan ama nus bay ka tegayaan. Dabeedna qolaan ku idhi balkeena aan waxoogaa traininga siine. Dabeedna waanuu sheegno, waxaanu haddii areadu sidaatay sidaa usoo saar, haddii areadu sidaatay sidaa usoo saar, haddii areadu sidaatay. Marka basic algebra iyo geometrygu hadhowta weligood kaa hadhi maayaan. 100 jaamacadood haddaad ka baxdo waad u baahanaysaa aljabradii, waanad u baahanaysaa geometrygii. Ardayga halkaa dhaafi waayaa wuxuu bilaa horta self esteemkiisu wuu dhintaa, choiceskiisuna way yaraadaan. Choiceska maxaynu uga jeednaa? Mustaqbalka wuxuu baranayaa way yaraadaan. Sida u yaraadaanna waynu ka hadli doonaa. Waxa kale oo ku dhaca, wuxuu bilaabaa qish iyo cheating, waayo wuxuu ku leeyahay mathematicska kumaba wanaagsaniyo dee ma samayn karayo. Waar hebelow, dee sideebaad waxaan iigu sheegi doontaa? Xaggii horena dee wuu ka soo dhintee, xaaraantii iyo xalaashii iyo wixiina ma hayo. Dabeedna wuxuu leeyahay dacaynkaasaynu wada soconaynaa, stranglekaasuu ku jiraya. Sidaa markuu noqdo sekad uu halkaa hadduu ku banjaro, waa banjar, way dhammaatay. Secondarygii waxaa imanaya labadan baa la isticmaalayaa iyo wax la mida. Marka hadduu labadaa aanu markuu ilaa grade 15 yahay aanu proficient ku ahayn, way dhammaatay sheekadaas. Okay, taa markuu ka soo baxo secondarygu, labuunbay ardayda u qaybsamaysaa, laba waday kala qabteen. Nin markaa qof markaa markuu secondarygii galo aanad werwer ku lahayn oon daba socod lahayn, haddii dhinacii social lifekana uu ka dhisan yahay, discipline leeyahay, intana garanayo, si fudud buu sida kalluunka haddii badda lagu tuuro maxaa ka soo baxaya? Wuu dabaalanaya, si fudud bay noqonayaa. Markaa secondarygii si fudud buu uga baxaya. Okay, markaa qaybtaas haddii kale cawaaqib xumada halkaa ka raacdaa ilaa markuu ciraysanayo way la soconaysaa, waana idinila eegi doontaa, waana laga yaabaa qaar badan laftiinnu inaa experience u leedihi. Ha ya waxaynu maya, waynu ka hadli doonaa, waynu ka hadli doonaa. In Somaliland hadduu history qaato, dee geeliisa ha raacdo. Miyaad u haysaa shaqo nin history qaatay? Haddaan kuu keeno iminka qaar history majors oo PhD sita, shaqa ma siinaysa? Hadduu dhacana waay. Okay, Xagga maaragtay dhinaca socialka waa inuu qofku moral deelaha. Moralkaynu soo dhisaynaa hadduu xumaado oo qofka iimaankiisa iyo moralkiisu dhinto, tan kale ma qabanaya marnaba, iyo disciplinena ma yeelan karo. Yaqiinta ah uu leeyahay qofkaasi iyo wuxuu aaminsan yahay ayaa xukunta self disciplineka iyo waxbarashadaba, taasaa xukumaysa. Laakiin haddii aad marka hore sida waraabaa sii dayso oo dabadeedna aad tiraa war waxbaro, war waxa weeyaan waa isla dawaqaysaanu. Nin baa wuxuu yidhi inaan toogta mooyaane wax kaloon sameeyo garan maayo, wax walba sameeyey. Jawaabta maxay ahayd? Miyaa ii sheegaysaan jawaabta? In adiga lagu toogtaa. Dee ileen isaga inankii dayaca waayahay. Taasuna markaa waxa weeyaan marka inankii secondaryga waynu ka boodaynaa, waayo waxaynu labuun bay u qaybsamayaan: qayb secondarygii si wanaagsan u gasho uga baxda hadday halkaa ka dabaashaan, iyo qayb markaa dee waddo kala qaada. Secondaryga waa laga baxay, jaamacaddii buu yidhi waan gelayaa, secondarygiina waan dhameeyey. Dabeedna waxaa laga yaabaa ilmahani ma laha experience. Marka la doonayo inuu qofku jaamacadda galo, su-aasha ay weydiiye weeyaan iminka Sheekh Xuseen, waxa weeyaan jaamacad buu yidhi waan gelayaa. Isagu ilmahaas wuxuunbuu aaminsan yahay jaamacad baa la galaa. Waa horta jaamacadaha teebaa ugu wanaagsan? Markaasaa la yidhi jaamacadda Axmed baa ugu wanaagsan. Wuu iska galay. Maxaa la qaataa? Dadkiibuu odhanaya maxaa la qaataa? Markaasay odhanaya sanadkan human resources waxa la yidhaahbaa aad loogu daato. Markiiba la qaadanaya, hay-adaha hor kala booda garhkuu gelinaya. Okay, marka waxyaabahan idiin sheegaya waxaa ka mid a markaan anugu Maraykan macallinka ahaa, waxay sameeyaan career change wax la yidhaaho. Masalan qof baa wuxuu ahaa ciidamadoo kale, waxaa laga yaabaa inuu jaranbar noqday ama corneyl ahaa ama uu shaqo kale accountant ahaa, waxa ahaa shaqooyinka cusub ee soo baxuu. Markaa tii hore retirement buu ka qaatay, shaqada kale cusub ee soo baxduu doonayaa markaa inuu markaa wax u barto. Jaamacad buu tegayaa, fresh zero buu ka soo bilaabaya. Wuu odhanayaa waxa weeyaan iminka software engineeringkiibaa dallacan, waxaan doonaya inaan software engineer noqdo. Uulu ka soo bilaabaya, 4 years buu wadayaa, dabadeedna khalaas. Markuu 2 years wado dee wuu ku shaqayn karayaaba, wuu wadayaa, halkaasi u bedelaya. Laakiin innaga halkii ma qabsaday, halkay kala dhacaysayba ma kala dhacday. Dabadeedna hadhowna wuxuunbuu odhanayaa uun waraaqahaasi unbuu sitaa: laba application baan geeyey Telesom, saddex baan u geeyey Dahabshiil, halkaasaan maray, shaqo la waa. Okay, haddaba halkaa secondaryga markuu ka baxo, hadal kalaan soo qaadayaa oo uu Hadraawi yidhi hee uu ku jirtay suugaantiisa: waayaha adduunyada waxoogaa la weydiin, ruuxii ku kaa weyn lagu odhan waxii sheeg, taladaadu wiiloy dalab waayi mayso. Waa maxay markaa? Waa in lala taliyo, loo sheego ardaygaas waxyaabaha hadduu doonayo inuu jaamacad galo wax u taraya. Waa meelaha ugu khatarsan. Marka maxaa la odhanayaa? Iminka Somaliland ka soo qaad, maxaa iibsamaya? Ila nin qofku wuxuu doonaya wixii ku shaqaysto. Waxaa iibsamayaa waa maxay ee maanta haddaan barto aan ku shaqayn karaya? Len iska galuun maahee. Dabeedna waxaa la yidhi oh, haddaad software engineer noqoto it's okay. Markaa college of engineering oo kale ayaaba la tegey. Waxaa ku jira maalan electrical engineering, civil engineering, okay, chemical engineering. Dabeedna wuxuu odhanayaa optionskaasoo dhan buu baadhayaa, noocyo badan oo engineering baa jira. Dabeedna waxaa la odhanayaa haddaan Somaliland waxaa barta imika maxay i taraysaa mustaqbalka adduunkana, maxaan kaga qabsan karaa? Waxaa jira carruur yaryar oo 12 jira ah oo programmers ah oo websiteya leh oo laga yaabo $5 milyan inay helaan bishii, oo intaasoo qof u dhigay intaasoo language oo programming languages. Marka haddaan markaa aanad adna fakirin engineeringkii haddaan galo wakaa, war business haddaan isidhaa qabo, maxaa ku jira? Human resources management baa ku jira, marketing baa ku jira, waa laguu tiriyey. Dabeedna waxaad leedahay Waxyaabahaas hadday ku jiraan, sideebaa waddanka loogu dabaqaa? Markaa ma garanaysaa aan wax uga faa'iidaysan karaa? Laakiin haddaad markiiba mid ku tiraa, "Warye, maxaad gashay?" uu ku yidhaaho, "Waxaan galay des," waxuunuu sheego oo tiraa, "Waan kugu soo biirayaa," hadhowto dee waxa weeyaan labadiinuba cidlaa istaagaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in taas aada looga fakiro. Waay, waxaa looga sheekeeyaa wakhtiga ay secondary-ga markaa ku jiraan waxyaabaha pressureka lagaga saaro. Waxaa ka mid ah ardayday lagu cadaadiyo ee markaa yacni dee ah inaad riixdo, taasoo kale inaad kala hadasho. Maxaad qaadanaysaa? Uu yidhaa, "Dhakhtar baan doonayaa." Secondarygiina wuu ku jiraa. Biologygii misaad keentay? Chemistrygii misaad keentay? Haddaad dhakhtar rabto, haddaad rabto inaad engineer noqoto, mathematicskii maxaad keentay? Haddaad rabto inaad macallin noqoto, maxaad ku takhasusaysaa eed wadaysaa? Sidaasoo kale ma garanaysaa? Dabadeedna way boosting bay samaynaysaa, wuu waxaas way sii cabaynayaanoo dabadeedna moralka u dhisayaan, dabeedna dadaal badan buu keenaya. Marka waqtigu secondaryga ku jiro, jaamacaddu gelayo, wuxuu qaadanayo, waxyaabahaasay tahay in lagala hadlo. Oo imtixaamada jaamacadaha loo gelaya maxaa ka mid ah? Imtixaanka noocaasaa laiga baahanya, ma diyaarisay? Maxaa kale loo baahan yahay? Imtixaanka noocaasa ma diyaarisay? In halkaa laga wada socdaa loo baahanya. Marka taasi waxay keenaysaa in xiisa ay u samayso inaanu ka daalin duruustii secondaryga uu ku jiray waday. Waqti miyiri? Waan soo gabagabaynayaa. Okay, inaan soo gabagabeeyaa la doonayaa. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa laba arrimood. Waad graduate garowde, agriculture baad baratay, tusaalaan usoo qaadaya, agriculture ayaad baratay, dabeedna waad graduate garowdo, kolba wasaarad baad ula tegaysa, aad leedahay, "Waxaasaan bartay oo agriculture oo caynkaasoo." Laakiin maxay ahayd inaad samayso? Waxaa jira professional development ayaynu ka hadlaynaa. Jaamacaddii waad ka soo baxday, maxaad doonaysaa inaad ku shaqayso? Maxaad taqaanaa? Markanaad ku jirtay iskuulka eed jaamacadda ku jirtay, buug kastood akhrido waxaa ku yaalla "Introduction to this", waa araar, kaasu waa araar, kaasu waa araar, waana wada theory. Laakiin bal waxaad ka warantaa haddii aad tidhaaho internshipka, maala agriculture baad barata, internshipka waxa weeyaan markaad graduate garoobayso meelo jaamacadu way wada leeyihiin la qortoo loo shaqo tago oo bilaash markaa lagaga shaqeeyo oo dabeedna grade lagu xisaabinayo. Waa inaad markaa meelaad wax ka faa'iidayso aad tagtaa. Waxaa kaloo ka mid ah volunteering inaad samayso, oo masalan adigu beerihii baad baratay, dabadeedna waxaad tidhi, "Waxaan doonaya inaan bilaash dadka ugu shaqeeyo." Beeralaydii baad u tagtay, "Waxaan doonayaa inaan idinla shaqeeyo oo bilaash aan idinkula shaqeeyo." Bilaashkaasi markaa ma bilaash buu noqonayaa? Waxaad baranaysaa waxyaabo aad u fara badan oonad garanayn. Waxaad baranaysaa waxaan ay beeraan waxa market leh. Waxaad baranaysaa waxaan ay beeraan beeraha marka la samaynayo waxyaabaha dhibaatada keena. Waxay ku leeyihiin beerta markaad samaynayso, haddaad ninkii beerta ka shaqaynayay baa ku odhanaya, adigu waxaad tidhi, "Waxbaan idiin sheegaya," laakiin waxaad ka baranaysaa ka fara badan. Geedkaa intaasaa nalaga iibsadaa, kaa intaasaa nalaga iibsadaa, beerta haddaad halkaa ka jeexdo waxaasuu noqonayaa, tan haddaad sidaa tiraa. Dabeedna adoo expert ah 2 years dabeedna intood meelahan iska degtood dhaam yar samaysato ayuunbaa intii qaaliga ahayd dee beeraysaa, cidna shaqo u doonan mayso. Laakiin haddaad application uun sidatood kolba meel tagto, ma jirto. Volunteernimada niyow dhibaataa jirta halkan, dhibaataa ka jirta. Haddaan idiin tiriyo aniga inta iga qabsatay anoo isle waxyaabahaanu intaasoo kunoo dollar, boqolaal kunoo dollar dadka ugu samayn jiray, haddaa istiraa bilaash ku samee, ta kaa raacaysa waad yaabaysaa. Halkan inankii markuu internship galo, shaqadii uu wixii uu soo bartay, waxaa laga yaaba mid meesha fadhiya inuu yidhaaho, "Warakaa fadhi lagu ogolaan maaye, waxaan waa dowladdaa leh," oo inankii dabadeedna uu meeshii uun sidii u fadhiyo in waqtiga ka dhammaado. Haddaa istiraa volunteer noqona, access ba laguu siin maayo waxyaabo fara badan. Laba sheekaan idinka sheekaynayaa fudud oo ku soo gebagabeynaya aniga igu dhacay. Mid waxay ahayd anigoo kal hore igu dhacday arrintaas. Anigoo halkan jooga ayaa waan fasaxaygii baa dhammaaday, jaamacadda Alcayn baan wax ka dhigayey. Arday 2 days ayaa u hadhsanaa classka ay soo fadhiisanayeen. Koronu markuu bilaabma bay ahayd, khatar baa dhulku wada ahaa.
Dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey ayaa dan baan ka lahaa meel yaroo koobanoo 2 3 by 4 malaa aan ka yarayn mitir ayaa dadkii oo dhammi intay isugu yimaadeen, ana warqaday samee, ana kuwii meesha ka waa la isku wada neefsanaya. Waan yaaba, har meeshan dee haddaad gashay iminkana ilan dayuuradna ma raacaysa hadduu waxaan kugu dhaco, xataa iska daayo, ardaydna meeshii bay fadhida. Dabadeedna ninkii meesha haystay ayaan ku yidhi, war kaale niyo, waxaan ku weydiiyey tokens waa waxyaabaha yaryar nambaradana dadka loo sameeyo, intoo dadka nambaro u samaysaan maa halkaa fadhiisisaan? Dabadeedna wuxuu yidhi, maxaa kaa galay? Markaa waxba igamay geline, laakiin dee waxa weeye adeer khatar. Markaa isna mask muu jiran oo ninkii meesha haystay baa markaas dee horta waxaabaan aanan waxbaba kugu weydiin, adigii meesha haystay baaban xidhnaynba waxba. 19 daba yaacayay, bal siduu la hadlaya eego, kuwii unbaa sidii shinnida dusha igaga degay. Waa balukaadiya baa idhoo. Markaa waxaan ku idhi isaga markii aanu wada hadlaynay, dee haddii aad caynkan ummadda ku wadda ila waad samaynaysaa, waa in laga hadlo. Kuwii unbaa dusha baleeg, waxaan maxaa ka gala isaga? Waanu iskaga soo baxnay meeshii. Markaanu marayno albaabka agtiisa een labadeedii baxayno ayaa nin meel fadhiyo fayl haysta ayuu ku yidhi, warye, ninkiibaa ku yidhi, suu yidhi hee, uu yidhi, sow CID ma tihid? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, ninkana rabshayo xidhadee. Kiibaa igu soo kaco yidhi, waad xidhantaadee. Markaasaan idhi, waxaan iskaangareeyey madaxayga, waxaan iskaangareeyey haddaan ku idhi adeer maxaa laygu xidhaya, waxa igu dhacaya, waxa ii soo baxay qofka yidhaa bilayska oo kale masalan, maxaa sidaa u samaysa, waa maxay arrintaa wadaa, qoriga dabadiisa madaxa kala dhacaya. Markiiba waxunbaa igu soo dhacday, intuu siidhi ku dhufto ayaa madaxa qori dabadii lagaaga garaacay. Dabadeedna waxaan idhi, war heedhe, macaynkaasa adeer miyaad iminka xidhay? Haa, waayey nabad baan idhi. Waxaan idhi sayfku waa inuu idin wado. Wuxuu meel yaroo muqsul leeg oo saddex bilays hor fadhiyaan buu ayuu igu hagaajiyey. Dabeed su-aal baan weydiiye, waxaa idhi, adeer waxaan ku weydiiyey, iminka halkaas adigu wadaa, dee waan xidhnoo, dee adiga yidhi waad xidhanta, sidee xaalku noqonaya? Wuxuu yidhi, CID da gaadhi soo diraysa oo lagugu qaadaya, waay halkaasaa lagugu xidhaya, waay marka halkaa lagugu xidho ninkanaa la odhanayaa wixii aad ku ashkataysay soo qor. Kiiskiisii buu soo qoranaya. Markuu kiiskiisii soo qorto ayaa dabadeedna maalintuu diyaar yahay maxkamadda lagu geynaya, aadna loo yar baad qabsanaysaa, halkaasaa ku doodaysaa. Markaa nimankana markaasuu yidhi markaa waxaan idhi, waarye, maqsinka yar baa lagugu xidhi talo, meesha yar xamaamka leeg, albaab yaroo biray leeda. Markaasuu yidhi, war ninkan CID d baa gaari soo dirayso uu xidhan yahay, keena adeer, waxa keentaan bahalkii keeneen, halkaa ha fadhiyo, CID d baa u imanayso moyda RRU waxay yihiin, waa la qaadayaa ninkana halkan fadhiyo xidha. Inama yar yar wanaagsan bay ahaa bilaysku. Waxay dhahaa, adeer raalli iska ahowo, dee inta CID du ku imanayso ku xidhi maynaa, halkan iska fadhiiso. Halkii baan fadhiistay. Geyd weyn ayaa halkaa ka soo jeeda. Geydkii baan sidaa u eegay, dhinaciisa kale geyd weyn baa ka soo jeeda. Geydkaa weynee kale dhinaciisa ka soo jeeda, aniga oo Maxamuud Axmed Cali macallinka ah ayaa Mustafahan iyo aniyo dhowr kale oo anna macallin aana iyaguna arday aanu israacno, shacabkaanu tagno. Niman hangash la odhan jiray oo CID ahaa, nimanka sirdoonka militariga oo pickup wataa naqaqabtay. Dabadeedna markay naqaqabteen ayaa waxay sameeyeen albaabkaa naga soo hor jeeday, kanaan iminka ku xidhnay ka soo hor jeeda ayay nagu xidheen. Kii kalaan eego markaas anigo meeshan maxaa iska bedelay? Waa dowladdiisii aad barre tii teedii ayaa igu dhacday. Dabadeedna adugu ninkii nin wanaagsan buu noqday, qolyaa ila hadlay, nimankii baa u tego yidhi, waar ninkan maxaad ku xidhaad meesha fadhiisiisay ninkii? Horta kan CID da baa khaladka ugu badan lahaa, laakiin ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu yidhi, aniga waan xayraamuunoo isgaran maayo si aan noqdae, iska sii daaya ninkan, waxba anaa gardaranoo si aan noqday garan maayo. 3 cisho iyo 4 cisho mooye waxay ahayd kadib ayuu isna karoonay ku dhacay.
U qaad. Marka waan u tegey, wuu ii yeedho, wuxuu ihi, "Warniyo maan isgaranayne, raalliga ahow." Arrintaasuna halkaasay ku dhawantay. Waxaan markii dambena ogaaday inuu meeshii hagaajiyey oo meeshiina sidii loo baahnaa uu ka dhigay. Taas waa mid. Sheekada kale miyaan ugu daraa? Sheekada kale horta taasaa ugu khatarsanayd dee sheekooyin qabsaday oo iga gaadhay meesha. Dee waaba lay xidhayba oo dabadeedna arrintaa waa garanaysaan culayskayd leedahay. Sheekada kale waxay ahayd wasaaradda caafimaadkaan tegey dhowr sano ka hor. Waxa markaa joogay muddo ka hor bay mala ahayd, waxoogaa ka hor, Xagla Toosiya markaa wasiirka ahaa oo ardaygaygiia, nin dhakhtara oo Yuusuf lo odhan jirayna agaasimo guud buu ka ahaa, oo dadka yacni aad ay ugu yacni dareen u leh in wixii data ee lasoo ururiya wax laga qabto. Waxaa kaloo jira nin ilaa imika ka shaqeeya meesha. Ninka wanaagsan aad sheegta weeye, kii xumaanta sameeyey isaga magaciisa sheegi maayo, laakiin waxaan sheegayaa dadka wanaagsan. Qaybta planningka nin jooga ilaa imika wuu joogaa oo la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi, qaybta datada ayaa jira. Anuu kaasaaban agaasimo guud ka dhigi lahaa iminka, dee waanay soconayna. Cabdilaahi Cabdi iyo ina Naasir la yidhaahbaa waxay yidhaahdeen, waxay ii dhiibeen data caruurta yanyan ee TB-du ku dhacdo lix gobol oo Somaliland. Dabeedna markay intaa ii dhiibeen ayaa waxay yidhaahdeen, "Arrintaa investigation ku soo samee, soo eeg problemska waxyaabaha." Halkan waxaa ku yaala paper datadii aanu ka publish gareeyey oo markaa journal aan ku publish gareeyey. Tan iyo tu kale laba paper bay noqotay, waan publish gareeyey labadii. Dabadeedna imikaan imi, waxaan is idhi balqoladii haddana dib wuxuu weydiiyey. Nin baan u tegey, dabeedna ayna warniyow data aanu beri halkan ka qaadnay, waxaan doonaya inaan siiyo oon idhaa labadan publication ama saddexdan publicationna waanu ka sameeyey, waxaanan doonayaa haddii Ilaahay idmo inaynu ka wada hadallo. Waxaan markaan idhi data aan beri qaado caynkaasa buu yidhuun, "Waaree, miyaad xadda?" Anigana waxaaba igaga baxay rasmiyan kaasoo paper maaha, $2,000 iska daa qorniinkiisoo kale way ka badnayd lacagtaan ku bixiyey in la publish gareeyo. Markaasaa idhi, "Ma maxay dee xadniinku? Haddaad tuugtay waanu kaa daba tegi." Markaasaa idhi, waxa dee tuugadu waxa weeyaan carruurteenni cudurkii ku dhacay ayaanu raadinaynay siduu u fidi kara mustaqbalka, oo waa saadaasha sanadada soo socda sidee buu u fidi karaa, intay noqon kartaa. "Waar waad caddayn doontaa," buu yidhi. Waaye baa idho, waan iskaga tegey. Nin baan ku idhi, "Warniyo maanta tay ku dhacdaan la yaabo. Carruurtii baanu datadii ka ururinay, waxbaanu ka publish garaynay, waxaanu sheegnay sanadada soo socda cudurkaan siduu u fidi doono, taasaa igu dhacday." Ninkii baa dabeedna igu yidhi, "Ariye, dee khalad baad samaysay." Markaasaa idhi, "Waa maxay khaladkaan sameeyey?" "Aniga waddanka waxyaabo badan baa lagu shaqaystaa ood faragelisay." "Waa maxaa lagu shaqaystaa?" Yidhi, "Iska dhaaf." Intii halkaasay ku besbeeshay iyaduna. Marka waxaan filayaa halkaasaan kusoo gabagabaynaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkan bilaa moralka ah iyo dadkan, yacni haddii aa fahamteen waxaan anigu isgoysyada uga jeeday, waxa weeyaan waa inaa meelaha aynu ka hadalay ka feejignaantaan ayaynu u keennay. Sidaasaa qof ku soo bixi karaa, haddii kale horarkaa dee unbaa socon doona haddii Ilaahay.
Gabagabadii, qaar ka mida aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay madashan Maxda Aqoonta ee lagu falanqaynayay isgoysyada nolosha ee lagu kala leexdo, islamarkaana uu soo jeedinayay Brofeser Maxamed Yuusuf Xasan Iqra, ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay sida muhiimadda ay u leedahay in Maxda Aqoonta dadaalkan joogtada ee bulshada ay u hayso sidii loo siyaadin lahaa, waana kuwan iyagoo aragtiyadooda ka dhiibanaya.
Professor, wax fiican baad noo iftiimisay. Innagoo qodobada ka duulnay checkpointiga aad sheegtay, sidee waddankeenna loo samayn karaa shaqo abuur? Waddankeenna loo samayn karaa shaqo abuur?
Iyadoo laga duulayo dhanka dowladda iyo shirkadahaba, labada dhanba.
Goorma qofka hagaagay dib toosa, qofka nolosha ka dhacay ee secondary ku lumay, goorma dib toosi kara? Waa qodob. Waa su-aasha labaad. Dalkeena anagu markaan dhalinyaranay, runtii waxyaabaha caawad ka hadlaysay si xaqiiqaan u marnaa, si dhabaan u marnaa, waa wax nagala wada kulmo oona wada aragno. Bal ma dhici kartaa haddii dee dowladda ama nidaamkeena ina maamulaya ama qaybta wasaaradaha waxbarashadii qaybahaas ay hub qaataan, ma dhici kartaa in dalkeena laga helin karo, ma ka rajayn kartaa in dhalinyaradu 10 sano kadib ay nidaamkaa niyadaada aad ku hayso ama nidaamkaa wanaagsan ee dunida lagula qabsan karo ay gaari karto, haddii dowladu iyo nidaamka xaqiiqda lagu dabaqo? 10 sano kadib isbedel ma dhici kara? Aad baad mahadsantay.
Mawduuc aada u muhiim ayuu ahaa ayuu professorka ka jeediyey, jazaaka Allahu khayr. Waddankeena horta waxaa ka jirta qabyaaladda bahashan la yidhaahdo oo unemploymentigii qayb ka mid ah. Marka bal qabyaaladana dee inta badan dee dalkeenu wuxuu badan yahay, dee generation buu badan yahay. Dee beryihii hore bahasha lama isticmaali jirin, intan dambaa dee la isticmaalay sida dee aad xaqiiqada lagu wada hayo. Bal qabyaaladda laba iyo saddex maxaynu kaga bixi karnaa oo aynu generationkeenan dambe aynu ku dhiirin karin karnaa? Su-aalaad ma ku darsan karaa? Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, horta waxaanu dhiganaa dee waa manhaj lasoo waariday baynu dhiganaa inta badan, dee manhajkeenuna dee inta badan ma fadhiyo. Markaa balse manhajkeenana ugu dabiqi karnaa waddankeenan iyo caqabadaha hadhow lagaga bixi karayo waddankana si kor loogu qaado?
Profesorka iyo bahda soo qabanqaabisay xafladan qiimaha iyo sharafta leh waxay ina tusinaysaa runtii cilmiga iyo aqoontu sharafta ay leedahay iyo qofka halkay gaadhsiin karto. Waa iga mudaakhala, su-aal maaha, oo mudaakhala yar oo comment ah, oo maadaama ragga halkan fadhiya ay u badan yihiin rag dhalinyar ah, waxa differenceka sameeya ama kala saara labada qof waa waqtiga iyo sida looga faa'iideeyo. Element waxyaabihii uu sheegay professorku waxaa ka mid ahaa da' bay ku salaysnayd, 5, 7, 10, 15, iyo mid walba qofku waxa uu qabtay. Ilaahayna qur-aanka aad buu inoogu sheego koritaanka iyo ka faa'iidaysigiisa iyo waqtiga in la isweydiin doono. Qof labada qof ee kalaaska isku dhinac fadhiya, mid waliba siduu waqtiga uga faa'iidaysto ayuunbuu differenceku noqdaa. Labadaa qof waa laba qof, isku macallin baa wax u dhiga, isku iskuul bay tagaan. Waxaa laga yaabaa life styleka nolosha inay isku mid yihiin oo aanay wax badan isdheerayn, laakiin waxay isdheer yihiin mid waliba siduu waqtiga uga faa'iidaysto. Waxaa imika la isku imtixaamay ee dhibaatada ugu weyn ay ka timaado waa social media. Qofku inteebuu geliyaa, inteebuu hurdaa, inteebuu cibaadaysanayaa, inteebuu cunto cunayaa, inteebuu soconayaa? Hadduu analysis ku sameeyo, waxa laga yaaba inay uga soo baxaan waxyaabo maaragtay maanta khatar ah. Waxaan ku darsanayaa uun sidaad waqtiga uga faa'iidaysato, xitaa haddaad tagto halkuu tegay professorku ood Maraykan tagto ama aad meel kala tagto, laakiin waqtigaanaad ka faa'iidaysan, hal bacaad lagu lisay unbuu noqonaya qofku, halkii un baana u taagnaanaya. Laakiin meeshuu doono halkan ha joogo ama baadiyaha ha jooga, hadduu waqtigiisa ka faa'iidaysto, differenceku halkaasuu ka imanaya. Aad baad mahadsantay.
Waxaan doonaya inaan professor ku weydiiyo, marka la joogo dibadaha waxaynu aragnaa dad sitaa wixii ay wax ku dhisi lahaayeen, baadi oo kale, sallaalo oo kale. Waxaa laga dadku may soo baxaan 70% ama 80% inay gacanta ka shaqeeyaan oo ay plumber yihiin, electrical yihiin, wixii lamid ay yihiin. Halkeena laakiin qofkii file sitaaba wuxuu doonaya manager inuu noqdo ama xafiis fadhiisto ama qalin buu ku shaqeeyo. Sidee loo bedeli karaa mentalityga ah qofku inuu xafiis fadhiisto unbaa shaqo ah, laakiin qofku inuu kabaha tolo iyo inuu guryaha dhiso shaqo fiican maaha? Waxaad ka hadashay in mathalan Maraykan qofku hadduu kabaha tolayo inuu soo qaato shahaadadii kabatoliinka, innagana kuwa kabaha tolo waa la yaraystaaba. Marka mentalityga ah haddii aanan qalin buu qaadan, xafiis qurux badan fadhiisan, maan shaqo tegin, sidee loo bedeli karaa?
Professorku wax badan buu nala wadaagay ama xog badan oo naga dhignay ayuu nala wadaagay. Mid waan soo jeedin lahaa oo waxaan soo jeedin lahaa, anigu waxaan ahay arday sanadkan jaamacad ka baxaysa kulli statistics.
Markaa professorku wuxuu noo sheegay in datada markuu helayay marka hore si fudud kusoo helay, laakiin markii dambe ay dhib kala kulantay. Professorka in badanna mar hore waan arkay. Waxaan usoo jeedin lahaa inuu marar badan xogtii datadu muhiimadda ay noo leedahay amba waddankeena u leedahay amba caalamka ay u leedahay inuu session noocan oo kale amba muxaadaro noocan oo kale ah uu inooga jeediyo. Inta badan ardayda markay qorayaan bugaagta, markay saan data hore raadiyo soo helaa, way ku adkaataa. Caawa arday badan oo statistics jaamacadda Hargeysa halkan fadhida, markaa markay thesis qorayaan dhib badan bay kala kulmaan. Marka ardayga waxay noqonaysaa inuu isagu samaysto mawduuc gooniya markaa datadiisa dib usoo bilaabo. Taa waan soo jeedin lahaa haddii intaa uu inoola joogo fursad inoo helo muhiimadda statisticsku leeyahay inuu inooga sheekeeyo haddii Ilahay insha Allah. Su-aasha weydiina waxay tahay professorka iyadana, haddii fieldka aad ka baxday matalan aad shaqo ku weydo, laakiin weli uu jacayl ku hayo inaad fieldka ku shaqayso ood ilaa iyo takhasuskaaga dambe masters ilaa PhD aad ka samayso, laakiin aad field kale imika ku jirta ku shaqaynayso, sideebaad uga soo wareegi kartaa fieldka kale aad fieldkaaga u iman kartaa? Talo statistics baan ka baxay, imika sales iyo marketing baan ku shaqeeya. Marka welina waxaan rajo ka qabaa inaan shaqo statistics ka shaqeeyo, cilmiga ilaa saa kusii wado, ama market research ha noqoto ama researchada saa ha noqoto. Markaa sideeba qofku isagoo field kale ku jira oo shaqadii ka wada uu tiisiina wax uga qaban kara? Marka imika waxaa laga yaabaa waqtiyada badan marka qaar badan intaan cilmiyada saleska iyo marketing wax ka baarayo inay ka badan tahayba marka qaar wixii aan statistics ka baari lahaa ka ogaan lahaa.
Brofeseerka ayaa su'aalaha si waayo aragnimo leh uga jawaabaya.
Private sectorkaba ha noqdo ama dhinaca dowladda, sidee shaqooyinka loo abuuri karaa? Iminka haddaad dal kasta soo qaato, dalalka adduunka ugu shaqaalaha badan haddaad soo qaato, 6%, 6% dadka dowladda u shaqeeya inaanay ka badan baa laga yaabaa. Marka private sectorka ayaa ama dhinaca khaaska ayaa inta badan shaqadu ay u badan tahay. Marka tan aan idinkula talinayaa waxa weeyaan meelaha laga heli karo imika shaqo dowlad markaad tamarteeda markaad eegto, dee dowladda Somaliland laguma canaanan karo oo lama odhan karo dee dadka oo dhan shaqo siiya. Si midunbay ku suurtogeli kartaa, iyadoo oo mineralska dalka ku jira laga soo saaro, ama batrool oo kale ha noqdo ama mineralskan caadiga ee kaleba ha noqdee lasoo saaro, sidan dee Khaliijka oo kale iyo ay noqoto, dabadeedna in qof walba la qoro oo dabadeedna cid waliba shaqo hesho. Laakiin halkay shaqadu ka iman kartaa waxa weeyaan idinkaa shaqa abuur samayn kara. Ninka imika masalan sidaad horta dadku labaynu u kala saaraynaa: nin geediya oo le meeshan anigu waxbaba kama qaban karaya oo meel kale u socda, niyadiisa geedigu ku jiro, waqtigiisii geedi qaatay, kaasu isagu waa gooni. Laakiin ninka doonaya inuu waddankan joogo wax ka qabsado, options badan baa jira oo wax kaga qabsan karo. Wax walba mar keliya lama heli karo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofku ku bilaabi karo, marka hore inuu dee ogaado inuu shaqo simple qabto, oo simpleba dee qaar baan ahayn. Teaching oo kale haddii aad si wanaagsan ugu diyaargarowday inaad wax dhigto, waxaan aad dhigayso waxaa loo baahan yahay inaad economic development inaad samayso, inaad ku tala gasho oo tiraa hadday tiri saddex $200 soo gelayso. Qaar yaryar oo badan baa jiro oo dhalinyaro ah oo real estate-ka imika ku jira. Real estate-ka maxaynu uga jeednaa? Jago yar bay iibsadaan oo kuna 3 2 sane hayaan, 4000 baa laga siistaa. Qaar baa imika sidaa u socda oo shaqooyin badan samaystay. Qaar baa laga yaabaa intay meelaha laba halaad afar halaad lacagtoodii geliyeen magaalada caana keena imika oo bilaabay. Way soconaysaa waxaas. Tijaarta magaalada nin ka mid a ayaa wuxuu igu yidhi, berigii lasoo noqday ayaan gadbad beriisa ka amaahday buu yidhi dukaan, dabadeedna kaaryoonaan ku shubay buu yidhi, koob weynna waan soo qaatay. Ninku wuxuu yidhi intood dadka ka soo iibiso beriiska, markay dhammaato casarkii lacagta ii keen. Iminka ninkaa haddaan idinka sheekeeya Hargeysa malaa dee wuxuu leeyahay badh siduu u socduu arrintii u waday. Marka halka laga bilaabayo adiga laftaadu waxa weeyaan real estate-kii baa jira. Kalluun innagu waa taa baddeena cidladoo wax kastoo laga heli karo. Nin baa maalin Berbera aan ku arkay, kalluun yar buu sitaa, shan midh oo isku xidhan iyo waxaa Arya bahalaan xageed ka keentay baa yidhi. Wuxuu yidhi halkan aan ka kalluumaystay. Oo nin waxaan ku weydiiyey misaa lagaa siistaa baan ku idhi $15, 20 maalintii. Bahal yarunbuu ku tuuraa halkan xeebta intaas uu dabeedna wuxuu yidhi hodheelkanaan macmiil lahayn maalin walba sameeya. Haddaad deeply u eegto, shaqa la'aani kama jirta halkan. Waliyaa dacaayadee waxay yidhaahaan raggu badankiisu bay yidhaahaan in badani waxay yidhaahdaan, nin baa ii sheegayay oo wuxuu yidhi abaydinka garh kale iyo miyaa maqashee weli abaydinka garh kale waxa weeyaa nin weyn oo garh lahoo hooyadii masruufta ama aabihii oo reer leh iyo waxa kale ii sheegee waa ninkaa ka warramo waa ragga qaadhka. Qaadhka miyaa taqaanaa? Xaraha yaryar iyo naylaha yaryar baa lagu xareeyaa oo dabadeedna lagu ilaaliyaa. Marka dee inaad fikrad keentaa loo baahan yihin waana jirtaa oo niman yaryaroo maalin dhaweyto daawanayay oo waxay web application sameynayeen. Haddii ay horumar sii sameeyaan wax badan bay qabsan karaan. Taas waa taa tii ahayd U10 meel laga soo laabaa ma jirtaa? Mar walba way jirtaa arrintaas markaad garaadaysato, laakiin waa ninka garaadaystee doona inuu soo noqdo. Kii luma ee dee caynkaa iskaga socdaa wuu socda, laakiin ninka idhaa inaan dib u noqdaan doonayaa waad samayn karaysaa. 6 months training baad qaadanaysaa, dabadeedna wixii aad doonaysa ee kale waddo loo maraa jira. If there is a way, if there is a will, there is a way. Mahmaha noocaasa baa jirta. Laakiin waxa aan kusoo gabagabeynaya waxaa jira moral waa inaad lahaato marka hore. Dee moral unbaa iyo diin baa kusoo qaban karta oo dabeedna odhan kartaa waa nin halkay kaga lunta. Mahmaha carabiya jirta waxay tidhaahaa mukhti'an man yu'min yooman ana lithaclabi diinan. Waxa khaldan qofka aamina in dacwadu diin haysato. Marka haddii qofku aanu moral lahayn ma soo noqon karo, waa adag siduu kusoo noqo. Laakiin waa inuu qofku diin iyo moral iyo iimaan lahaado, dabeedna yidhaa waxa wax walba wuxunbaa iga xiga shaqo, waxaa doontaad samayn kartaa. Somaliland 10 sano kabacdi wejigay yeelan kartaa sidii Ilaahay ka dhigay dee horta noqonaysaa. Laakiin sidan iminka meelahan oo kale ayaynu dhiiri gelinaynaa, waayo waxyaaba badan baa laga faa'iidaya intii makhaayad la isku caayi lahaa ama qof la caayo laga sheekayn lahaa. Waxyaabahan anigu la yaabay waxaa ka mid ah shaksi haddii la caayo inta qofee soo gashay YouTube-ka waxaa laga yaabaa qof baa la caayay 50,000 bay noqonayaan. Cilmi baa laga hadla 350 qof. Arrintaas maxay ina tusaysaa? Waddada dadkani hayuun bay ina tusaysaa. Iminka waxaad moodaa sida dee beryahan aynu maqlaynay dadkii inuu dhallinyaradu khaasatan ay fed up ka taagan yihiin qabyaaladda. Odayaashii hore ee qolyahan iscaleemasaaraya maahe, laakiin dhallinyaradii waxaad moodaa iminka inuu wacyigoodii kordhayay leeyihiin yaa wax inoo qaban karaya, yaa wax samaynaya. Ay u baahan tahay inay soo baxaan dad markaa odhanaya annagaa ummadda wax u qabanayna oo tusaya inay wax qabanayaan. Wallaahi waxa weeyaan nin baa la yidhi beri Cadan isagoo joogu soo fadhiistay meel laga akhriyaayo xadiiso, markaa sheekhii baa salaada ka hadlay. Alcahdu alladii baynana wa baynahum salaa faman tarakaha faqad kafara, yacni axaadiistii oo dhan buu soo qaaday. Wuu qiirooday dabadeedna wuxuu yidhi sheekhow intuu istaaga, wallaahi tolkay wax badan buu ila teliyo anaa lii taag waayo. Marka waxa weeye kuwaa waaweyn iminka loo taageli maayo sidaan u malaynayo, laakiin dhallinyaradu laba arrimood, waxyaabahan social media ee ka fogeynaya moralka, waxyaabihii yani ma garanaysaa diintii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo waxyaabaha inay dhallinyarada lagala in badan sidan oo kale dee lagala hadlo oo loo tilmaamo jihooyin kale u jeestaan, taas waa mid. Teeda kalena waxaan anigu iminka aaminsanahay haddii dad badani ay soo jeediyaan inay ummadda wax u qabanayaan, dhallinyarada inaanay qabyaalad ay ku yaraanayso. Marka dee bal idinkuna ceelka ninka guntiisa ku jirunbaa kasoo warramee, idinkaa halkan taagnaa weligiinbe, bal idinka laftiinu keena wax dee meeshan lagaga bedela arrintan. Tii labaad, Jimcaale Mustafe waa miyaan xagda ka hadli maayo igida. Mustafe waa halkan ardaygu ahaa, Jimcaalena Imaaraadka.
Iminkana iskuul wanaagsan buu ka furay halkaa masallaha ee Sheekh Dirir Cosob Hotel meel la yidhaah ayuu ku xiga, madarisad wanaagsan uu ka furo, Islamic la yidhaah Australian Islamic School. Marka waa iskuul wanaagsan sidaan environmentkiisa iyo caynkaan ka wada hadalnay. Su-aasha uu weydiiyey haddii aan ka jawaabo, dadkan baaldigasta niyow problemka inagu dhacay waxa weeye, berigii hore waxaa jiray dowladdii Soomaaliya oo kale haddaynu ku noqono, technical schoolska iyo vocational schoolsku waxay ahaayeen in aan ka yarayn 40 ee ardayda lagu baro technical, ma garanaysa, waxyaabaha la xidhiidha technical, ma garanaysaa, schoolska ahaa. Iminka ma lihin, iskuulladii way yaryihiin. Marka mathalan waxaa la yidhi, waxaan arkayay ninbaa wuxuu weydiiyey su-aal: haddii iminka dekedan Berbera fido oo dabeedna la sameeyo free zones oo dabadeedna la yidhaahdo halkaa shaqada inooga furmi kartaa waa maxay? Waxaan ku idhi dee xamaal iyo darawal baa inooga furmi karaa. Waayo buu yidhi, machine operatorsku kulli waxaan lagu shaqaynayo o dhami waa machines. Codeka mashiinada lagu run garaynayo waa inuu yaqaano ninkan operationskaa samaynaya. Waxa kale waa software engineers, programmers, wax yar unbaa markaa inooga soo bixi kara oo halkaa inoo geli kara. Marka vocational iyo technical schools ayaynu u baahanay in la dhiso. Dabadeedna waxaynu arki lahayn iyada oo markaa ardaydii iminka mathalan guri saddex dabaqa marka la doonayo elevator in loo sameeyo, oo haddii uu xumaado daqiiqad, waxaa laga yaabaa in Nairobi loo doono ama meel kale loo doono, la yidhaa, ma garanaysaa, ha fix gareeyo nin xaggaa ka yimi, ama wax yaroo kale oo sidaas oo kale oo dhacay oo xumaaday oo mashiina oo markaa u baahan codingka inuu fahmo mashiinkan ku shaqaynayo, ma lihin. Marka technical schools mathalan haddii iminka guryo saddex dabaqa la dhiso oo la doonayo in AC la geliyo, dee maaha bahalka yaree lagu xidhxidho, central AC baa jiro oo jaamacadaha looga soo baxaa. Marka waxyaabaha noocaasa qayb weyn bay ka qaadanayaan shaqooyinka korriinkooda iyo inaynu markaa baaldiyada qaadano lafteenu. Su-aashaasuna caynkaa weeye.
Sax, su-aal kalaa jir, statistics.
Statisticska. Adeer, magacaagu muxuu ahaa? Ah ah?
Mahad, Mahad.
Mahado. Marketing statistics waxaa la yidhi waa milix. Ibni aadamka cunto bilaa milixa ma cuno. History haddaad ku shaqaynayso, statistics baad u baahantay. Waxaa jira medical statistics, statistics for geography, statistics for business, statistics for engineering, statistics for biological sciences. Meel kasta way ku jirtaa. Waxaana ugu badan meelaha lagu isticmaalo marketingka. Soo marketing kuma shaqaysa? Predictions marka market la sameynayo, shareska ee predictions la sameynayo, survey marka la qaadayo, marka la eegayo customerska, marka laga hadlaayo customer indices, waxaas oo dhan waa statistics. Ti unbaad apply garanaysaa, waaba statistics ba gebigeeduba marketing. Nin kastoo meel kasta ka shaqeeyaana hadduu stat major yahay, shaqadiisa kale laabudda statistics baa jirta. Waxaana inay hire gareeyaan statistician. Qoladeenu statistics uu ku adeegayo inta badan waxay yidhahaan, mataqaanaa, statics. Staticsku physics iyo engineering iyo bay ku jiraan, laakiin statistics weeye, statistics, statics maaha. Marka waxaad samaynaysaan caynkaasaad adeer samaynaysaan. Marka waa inaad researchka iyo surveyada iyo predictionska iyo comparisonka, siyaabaha waxyaabaha la kala qaato ee badeecadaha la bixiyo, waxaasoo dham statistics bay ku shaqaynaya. Su-aal yaroo basiida, mathalan haddii aad u shaqaynaysa mathalan kambaniyadan communicationka, telecommunicationka ee telefoonadoo kale, oo la yidhaha mathalan intaasoo option baa jira in laga dhigo free, yacni intaasoo interneta iyo intaasoo call, ma call keliyaynu ka dhignaa intaasaynu charge garaynaa, ma waxaynu ka dhignaa internet keliya, ma waxaynu raacinaa messages kaloo noocaasa, ma waxaasaynu raacinaa, ka ugu wanaagsani waa kee? Adun baa soo saari kara, statistician, cid kale ma samayn.
Macallinku wuxuu ka soo bilaabay markuu Maraykanka tegey, jaamacaddii California ka baxay, dariiq dheer buu soo maray. Waxaa dariiqa inagu hadda ama idinku haddaba mari kartaan. Somaliland baa joogtaan, 40 sano ka hor wixii jiray iyo waxa maanta jira aad bay u kala duwan yihiin. Muhiimadduse waxaana laga yaabaa sanadaha soo socdana inay sidan usii ahaato oo wax si mucjiso oo weyn isu bedelayaa ma jiro. Arrinta laakiin muhiimkii waxa weeye, hadda saan da'diina ku qiyaasaya, waxaa u dhaxaysaan arday ama jaamacada dhammaysay ama jaamacado ku jira oo secondary-ga mala qaarkood midmarka u dambeeya ay kusii jiraan. Muhiimaddu marka waxa weeye qofku nolosha inuu ku najaxo oo uu nolosha ku guuleysto. Ta muhiimkii innaga markaynu duruufteenna qiimeynayno Somaliland maanta taallaa waxa weeye qofku nolosha inuu ku guuleysto. Waxyaalaha sababaya qofku nolosha inuu ku guuleysto waxaa ka mid ah kow, tacliin asaasi ah. Qofka dee dariiqaa dheer soo maraya ee jaamacadaha maaragtay maanta dibadda u baxaya ama takhasus weyn soo sameynaya waa loo baahan yahay, oo sidaa macalinka ayaa markuu soo noqdo dee uu muxaadaraadkan iyo kuwo lamida jeedin doona. Inteena se aanay u suurtogelayn, muhiimaddu waxa weeyaan noloshu qofku inuu ku najaxo. Oo maxay ka imanaysaa? Horta tacliin aasaasiya inaad leedahay, waa ugu yaraan tacliinta intii aad ka gaari karto, ama dugsi sare ama jaamacad, jaamacadaha waddanka jira takhasus inaad la timaado, iyo aqoon diini ah oo kugu sababaysa inaad akhlaaq yeelato, inaad ammaano yeelato iyo inaad karti yeelato. Karti, kelmadda muhiimka aheen doonaya inaan ku celceliyo waxa weeyaan qofku inuu karti yeesho. Kartidu waa ta kugu sababaysaa in naftaada aad maamusho, in naftaada aad kantaroosho. Marka qofka akhlaaqda iyo ammaanada iyo kartida yeeshaa nolosha wuu ku najaxaya. Muhiimadduna waxa weeyaan qofku nolosha inuu ku najaxo. Maaxda aqoonta runtii macallinkuna mar kalu kusoo noqon doonaa, annaguna waa iman doonaa. Su-aalo badan oo la isweydiinayo oo halkan jawaab uga baahan baa laga yaabaa inaynu insha Allahu tacaala xal u helo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, da' soo koraysaa tihiin, haddaa idinku toostaan oo maanta idinku aad toostaan, bulshada inteeda badani way toosaysaa. Macalinka runtii profesorka nasiib baynu helay. Maaxda aqoonta waxaa ka jira waxa la jaar wanaag. Marka maadaama maaxda jaar uu leeyahay, xaqii jaarkaynu maanta ka helay, wuuna soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Marka kalena muxaadaraad kuwan oo kale oo ka waaweyn ayuu jeedin doonaa. Waxaan hadal kusoo gabagabeynayaa, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qofka doonaya isbeddel inuu sameeyo caawa, maanta ama berri inuu sameeyo, waqtiga aynu haysano waa 24 saacadood. Imanka halkaana ka baxdeen waa 10kii wax yar dhiman. Habeen dambe saacaddaa saacaddeeda waa 24 saacadood. Qofka 24-kaas saacadood xisaabiya ee saacad kasta wuxuu qabtay note ku qoraa, deetana u eega wixii hore u qaban jiray, halkaasuu ka bilaabmaya isbeddelku. Imise saacadood baad hore u seexan jirtay? Imisaad social mediaha ugu jirtay? Imise saacadood makhaayad fadhiisan jirtay? Imise saacadood, imise, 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 imise? Haddaad markaa isbeddel samayso oo diary book qaadato oo tirahdo imaka ayaan bedelayaa, oo hadda markaad kadinka ka baxdo wixii aad samayn jirtay wax ka duwan haddaad ku dhaqaaqdo, isbeddelka halkaasuu ka imanaya. Inaad nolosha ku guulaysatana halkaasay ka bilaabmaysaa. Arrinta ugu aan doonayo mar gaaraan ka hadli doonaa waxa weeye taa uu macallinku sheegay. Hadda waxaa laga yaabaa in badankiinu waxaa u socotaa da'dii shaqada, oo waxaa laga yaabaa markaad in yar kadib ama 2 sano kadib inaad shaqadoon tihiin. Shaqada waa inaad ogolaataan shaqada ta hoose iyo ta sare. 700 oo arday baa jaamacadda Hargeysa ka qalin jabiyey. Isna warqad baan la tegey, waxaan doonayay shan arday oo geela ii raacda. Ya waa lay qabtay, niman baa qabtay, waa lagu xidhay, waad miyad waalan tahay? War maya, ma waaliye. Marka ujeedadayda waxay weeye, qofku ilaa uu ogolaado shaqada hoose, ta sare ma gaadho. 10,000 oo fayl, saaxiib baan laahay Telesom, saaxiib baan laahay Dahabshiil, mid kasta inta fayl ee codsiya ee taallo waan ogahay. Haddii aad kusii dartaan oo kusii biirisaan, waxa weeyaan idina shaqa idin siin maayaan, idinkuna waqtigaa idinkaga lumaya. Laakiin bal waxaynu ka sheekaysan doonaa sidee baynu shaqooyin aynu leenahay aynu u abuuraa oo aynu inagu waxaynu leenahay u abuuraa.
Waa saas baa uu barnaamijkeeni caawa inoogu soo gabagaboobay. Aad baan ugu mahadnaqaya profesorka, Ilaahay khayr ha ka siiyo cilmigaas faraha badan oo inoo faa'iideeyey. Kulanti dambe Oo qiimo badan baan rajeynaynaa. Idinkuna Maaxda Aqoonta saaxiibadiisa noqda, kusoo dhawaada insha Allah. Qofkii doonaya inuu wararka la socdo Maaxda Aqoonta, WhatsApp groupkayga kusoo biiro, si aan inta badan wax kale laguma qoro, laakiinse wararkunbaa laisku soo ogeysiiya iyo kolba cidda imanaysa. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.